محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimada aan jeclahay inaan wax idinka xusuusiyo waxay ku saabsan tahay waajibaadka iyo xilka saaran gabadha muslimadda ah ama haweeneyda muslimadda ah. Waxaan inta ku horeysa idin xusuusin lahaa Allah subxaana watacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Nabiga waxaa la yidhi sal alay wasalam, dadka waani oo wax u sheeg, waanada waxaa ku intifaacaa dadka mu'miniinta ah. Ruux walba qiyaasta iimaankiisu dhan yahay ayuu waanada ku qaadan, qiyaasta uu ka fog yahay Allah subxaana watacaala iyo xaqa uu ka fog yahayna waanada wuu ka fogaanaya. Waxaa nabigeena ka sugan sal alay wasalam, sida xadiidka saxiix albukhaariga ku yaalla uu tilmaamayo, nabiga sal alay wasalam oo saxaabadiisa la jooga, masaajidkana ay fadhiyaan, oo uu waaninayo nabigu sal alay wasalam wax u sheegayo, ayaa saddex nin baa kor ka yimid. Saddexda nin mid ka mid a markii masaajidka uu kusoo dhawaaday ba wuu iska noqday. Ninka labaad masaajidka markuu soo galay, dadku saf iyo wareeg bay u fadhiyeen, meel banaan buu helay oo uu fadhiistay. Ninkii saddexaadna fadhigii la fadhiyey buu gadaal iska fadhiistay. Nabigu sal alay wasalam saddexdii nin buu ka hadlay. Wuxuu yidhi midka hore oo jeegsaday oo iska noqday, xaqii iyo wanaaggii buu ka jeegsaday, isagana Allah baa ka jeegsaday subxaana watacaala. Wuu jeegsaday, isagana Ilaahay baa ka jeegsaday. Kan labaad oo soo galay safka soo galay, wuxuu nabigu yuri sal alay wasalam wuu soo dhawaaday oo Ilaahay naxariistiisu usoo dulmay, allana wuu soo dhaweeyey subxaana watacaala. Ninka saddexaad oo gadaal iska fadhiistay, nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam wuu xishooday, isagana Allah ka xishooday subxaana watacaala. Macnaheedu waxa weeye, ruuxii Ilaahay subxaana watacaala waanadiisa iyo waxsheegiisa iyo maqalka Ilaahay dikrigiisa subxaana watacaala ka jeedsada, macnaheeda Ilaahayna waa ka jeedsanaya subxana watacaala. Kadibna Ilaahay nolol cidhiidhiya buu gelinayaa, adduunkana waa ku dhib mudanaya, aakharana cadaab Ilahay buu gelaya subxana watacala, walciyaadu billah. Ruuxa marka muslimka ah waxaa loo baahan yahay in uu u dhaga nugul yahay Ilaahay dikrigiisa subxaana watacaala. Waxaa loo baahan yahay qalbigiisu inuu u jilicsan yahay Ilaahay xuskiisa subxaana watacaala. Maxaa yeelay qalbigu hadduu ingego oo Ilaahay naxariistiisa subxaana watacaala ka ingego oo khayrka ka ingego, waxaa imtixaanoo ku dhacaya in Allah subxaana watacaala uu qalbiga isaga ah khayrka ka daboolo, Sharka iyo xumaantana loo furo. Waxaa loo baahan yahay marka ruuxa muslimka ah, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahayba, Allah subxaana watacaala yeedhidda uu yeerayo waxaa la doonayaa inuu u dhaga nugul yahay. Waxaa la doonayaa in markuu rabbigii u dhawaaqo subxaana watacaala dhawaaqiisa uu yeelo, sharciga Ilaahi subxaana watacaala iyo diintiisa markii loogu yeedho inuu yeelo, xumaanta iyo sharka markii loogu yeedho inuu diido, qalbi khayrka u diyaarsan inuu yahay qalbigiisu
Waa inuu ku dadaalo. Walaalayaal, marka Ilahay baana abuurtay subxaana watacaala, Allah ina abuurtay oo adduunyadan ina keenay. Abuuristii Ilaahay ina abuurayay subxaana watacaala ciduu kala tashaday lagaama talagelinin, waalidkaagii ku dhalayna lagalama tashanin, wax gacan ood ku lahaydna ma jiro. Allah subxaana watacaala baa kugu abuuray meeshaad garanaysaan, meel mugdi ah oo cidhiiri ah ayuu Allah subxaana watacaala idinku abuuray. Kadibna Rabbi subxaana watacaala waktiguu meeshaas inagu ilaaliyey, risqiseena iyo nolosheena meeshaa inagu siinayey. Wax yar kadibna meeshaan soo mari lahayn iyo jidkaan soo mari lahayn buu Ilaahay inoo fududeeyey. Uma asabiila yasara. Wax yar kadibna Allah subxaana watacaala adduunyadu ina keenay. Adduunyadana Ilaahay wuxuu inagu diyaariyey subxaana watacaala waxaan cuni lahayn iyo waxaan cabbi lahayn iyo hawadaan qaadan lahayn iyo hoygaan geli lahayn iyo wax kastoo noloshaynu u baahan tahay buu Ilahay inoogu diyaariyey subxana watacaala. Isagaa ina maamulaya, kii dhintay isagaa dilay, midka nool isagaa yacni noolaystay, midka caafimaad qaba isagaa caafimaadka siiyey, midka xanuunsanaya isagaa ku riday, ka caruurta haysta isagaa siiyey, midka laga qadiyey oo madhalayska isagaa ka dhigay. Isagaa Ilaahay ku maamulaya subxaana watacaala. Adduunka markaad joogto kala aad adigu leedahayna iskuma maamulaysid, cid kaloo ku marsana ma jirto, Ilahay keliya ku maamula subxana watacaala. Waxaa ku xigi doontaa ma sii joogi doontid meeshan, waad ka bixi doontaa. Waa degmo aada maalmo deganaan doonto, kadibna waad dhaafi doontaa oo waad sagootin doontaa. Godkii aada garanaysaan oo hadda kororkeennii aynu gelinay, godkaasaa inoo dambeeya oo kadibna aada geli doontaa. Waa nolol kale. Kadibna waad kasii gudbi doontaayo noloshii rasmiga ahayd ee aakhiraad u gudbi doonta. Su-aasha isweydiintana waxay tahay marka Allaha subxaana watacaala intaasoo marxalo ku marinaya, adoon jirin buu ku keenay. Hadda markaad joogto waxaad haysato dhan iyo waxaad tahay isagaa kaa dhigay, isagaa ku maamulaya, isagaad u noqon doontaa oo aakhare maxkamadiisaad fuuli doontaa, isagaa ama naar kuu xukumi doona ama janno kuu xukumi doono. Allahaasi subxaana watacaala su-aasha isweydiintana waxay tahay, muxuu kuu abuurtay? Muxuu kuu keenay? Maxaa laguu keenay adduunyadan? Ujeedada lagaa lahaa maxay? Rabbigan subxaana watacaala wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu bilquwati almatiin. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana watacaala, insiga iyo jinniga umaanan abuurin inay caabudaan mooye, waxaanu abuurtay inay caabudaan oo keliya. Risqi kama doonayo iyo masruuf, inay iquudiyaanna kama doonayo, jika ay ii galaan oo waxba ii kariyaan ama isiiyaan. Risqina kama rabo, maxaa yeelay aniga Alla waxaan ahay bu Rabbilahi subxaana watacaala midka awoodana risqigana bixiya. Allah subxaana watacaala marka inooma keenin adduunyadan aad arkaysaan inaan shaqaysano oo adduunya aan ka shaqayno laynooma keenin, inaan ilmo dhalana laynooma keenin, inaan caruur korinana laynooma keenin, inaan jiko galnana laynooma keenin, hawsha laynoo keenay inaan guryo dhisnana laynooma keenin, inaan beero fallana laynooma keenin. Adduunyada waxaa laynoo keenay inaan Allah subxaana watacaala caabudno oon raalli gelino Allihii ina abuurtay.
Kadibna ina dili doona, kadibna aynu ku dambayn doono Allaha raaligelintiisa inaan ku dadaalno ayaa laynoo keenay adduunyadana laynoo abuurtay. Sidaa markaad tidhahdo, macnaheedu waxa weeye ruuxa mas-uuliyad iyo xil baa saaran, laakiin Ilaahay wuu ku mahadsan yahay subxaana watacaala xilka iyo mas-uuliyadayna saaran ilaa intaan ka qaangaadhaynay inaan waxba layna saarin. Inta caqligeenna iyo garashadeenna ka dhamaystirmaysay xil laynama saarin, qalinna laynama saarin, waxbana laynagama qorin, laakiin waxaa laynaga sugay intaan xoog ka yeelanay. Markaan qaan gaadhnay ayuu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ina saaray mas-uuliyaad fudud oo aan adkayn oo ruux walba uu ka soo bixi karo, samayn karo. Waxaynaan kari karinna Ilahay ma saarin subxaana watacaala. Xilkaa markuu Ilaahay ina saaray oo nolosheenna intaan nool lahay xil layna saaray, xilkaas gudashadiisa ayaa waxaa lagu bixinayaa abaalgudka aakharo. Ruuxii xilkii Ilaahay saaray iyo waajibaadkii Ilaahay saaray adduunyada ku dadaalana, abaalgud wanaagsan buu Ilaahay ka sugay subxaana watacaala. Xilkii Ilaahay saaray ruuxii ku fashilmana ama ku dhacna, wuxuu ku talagelayaa Ilaahay agtiisa inuu abaalgud xun ka leeyahay. Saas daraaddeed walaalayaal, ruux kasta oo muslim ah oo adduunka korkiisa jooga qaan gaadhayna xil baa saaran. Wuxuu rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mid kastoo idinka idinka midi waa raaci, waxbuu raacaa, yacni hawl baa loo diray. Wixii loo diray oo uu raacayeyna waa la weydiin doonaa. Yacni hadday reer tahay, hadday gabar tahay, hadduu nin yahay, hadduu madax yahay, hadduu culimo yahay, hadduu caamo yahay, ruux kasta xil baa saaran. Xilkaana waa lagala xisaabtami doonaa. Yaa la xisaabtami doonaa? Allah baa la xisaabtami doona subxana watacala. Xisaabtanka marka lala xisaabtamayo xilkii lagu saaray lagaala xisaabtamayo, xaalad caadiya ma ah. Waxaad hor taagan tahay Rabbigaa subxaana watacaala. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu, buu nabi sal alay wasalam. Axad kastoo idinka idinka mid a rabbigii ayaa la hadli doona, la xisaabtami doona. Sida Rabbigaa markuu kula xisaabtamayo jimaana idinma dhexeeyo, wax idin kala afcelinayo ma jiro. Waad af garanaysaa. Xagga midigta haddaad fiiriso, camalkaagii baa kaa yaala. Bidixna haddaad fiiriso, waxaad shaqaysatay camalkaagii baa kaa yaala. Horay haddaad fiiriso, naartii jahanamaa kaa horreysa. Xaalad meeshaasaa lagugula xisaabtamayaa. Cidda kula xisaabtamaysa bini aadam caadi a ma aha oo intaad ka dhuumato ama been u sheegto ama aada khiyaamayso aad ka fakan karta ma aha. Waxaa kula xisaabtamaya Allaha subxaana watacaala ku abuurtay. Maalinkaad dhalatay ilaa maalinkaad dhimanaysay wuxuu kuula socday ilbiriqsi kasta waxaad samaynaysa buu la socday. Waxba kama qarin karta Allah subxana watacaala. Wax alla waxaad isdaba marin kartana ma jiro, wax ku qarsoomi karana ma jiro. Waxaa taa kaaga daran diiwaankii maaigtu kaasoo diyaarisay baa halka yaalla isaga, oo daqiiqad walba waxaad samaynaysay iyo waxaad gudanaysay baa ku qoran. Waxaa taa kaaga daran dhulkii baa kugu markhaati kacaya oo meesha imaanaya. Rusushii laguu soo diray oo Ilaahay fariintiisa ku soo gaarsiisay baa kugu markhaati kacaysa. Adiga jidhkaagii iyo xubnahaaga laftoodaa kugu markhaati kacaya. Xageed u baxsani marka? Meelaad u baxsata male, meelaad u baxsan kartiyo si aad ku baxsan karta ma jiro. Awood ma lihid, cidaad u qayshan karto ma jirto, qaraabo iyo xigaal male, madax furasho ma jirto, dhaqaalo kuma fakan kartid, si alla si aad u fakan karto ma jirto. Waa uun xaalkaagu wixii aad soo shaqaysatay abaalgudkiisa in lagu siiyo. Walaalayaal, marka mas-uuliyad iyo xil baa ina saaran. Waxaadna moodaa dadka ama rag ama dumar in aynu ku noolnahay riwaayad, inaynu ku noolaad moodaa riwaayad been ah, filim beenaad moodaa inuu inoo shidan yahay. Filimkaa beenta inoo shidan ee aada mooda maanta in uu dhalanteed ina sirayo yahay, dhalanteed aynu ku mashquulsannahay inuu yahay, waa dhammaan doonaa, wuu dhammaan doonaa. Markuu dhammaadana waxaad uun taaban doontaa xaqiiqadaad taaban doontaa. Waxaan maanta lagaaga sheekaynayo oo laguu sheegayo lagugu kari laaya.
Ee aad dhayalsanayso ciyaarta kula ah, maalinkaasaa taaban doonta, xaqiiqadana gaari doonta. Laakiin waxaa nasiib xumo ah maalinkaasi yani meelaad iska soo qabato ma joogtid. Yacni maalin aad soo kaban karto ama aada isdaba qaban karto ma aha maalinkaad xaqiiqadeeda taabato. Fabasaruka alyawma xadiid, indhahaagu maalinkaa waa fiiqfiiqan yihiino, wixii adduunka laguu sheegi jiray oo dhan baa hortaada yaala. Walaalayaal, marka mas-uuliyadda waajibaadka Ilaahay ina saaray subxaana watacaala waa inaynu garanayn. Xoola haddaynu ahaan lahayn xilba inooma saaraadeen, laakiin Ilaahay hadduu caqli ku siiyey oo garasho ku siiyey oo indho ku siiyey oo dhigo ku siiyey oo qalbi ku siiyey oo caafimaad ku siiyey oo awoodan ku siiyey, waxoogaa xil ah in lagu saro waajibaadka dantaadaa ku jirtoo lagu saaraayo, soo wax habboon ma ah? Waa wax habboon wey. Waxoogaa adiga dani kuugu jirta in lagu saaraayo waa wax meesha ku jira. Ta kale walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala markuu waajibaadka ina saarayo, xilka ina saarayo, haba yaraatee isaga wax maslaxa iyo dan isaga u noqonaysa mid isaga dan inaguma qabo, inoomana baahna Allah subxaana watacaala. Idinkaa Ilaahay u baahan subxaana watacaala. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alganiyu alxamiid. War idinkaa Ilaahay u baahan subxaana watacala, Ilahay waxba idinkama baahna. Kulligiin haddaad wada hallowdaan oo sidii laydinka rabay laydinka waayo, waajibkii laydin saaray aada gudan weydaan, waxba Ilaahay u noqon maayo subxana watacala. Waa ka xadiiska nabigeena sal alay wasalam, xadiisulqudsiga, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana watacaala: Addoommadaydiiyow, addoommadaydiiyow, haddii dhammaantiin dhammaantiinka idinku xun qalbigiisoo kale haddaad wada yeelataan oo kulligii wada kharibantaan, boqortooyadayda waxba yeeli maysaan. Kulligiin haddaad wada fiicnaataanna, boqortooyadayda waxba ku kordhin maysaan. Waa idinka iyo camalkiina, idinka idin khusaysa, ama ishagaajiya ama ishalleeya, ama Allah subxaana watacala waxba ma yeeli karo. Adigay marka dani kuugu jirtaayoo Alla u baahan subxaana watacala. Talada Ilaahay baad u baahan tahay, waxyiga Ilaah soo dejiyey baad u baahan tahay, dhaxalkii Nebi Maxamed baad u baahan tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, noloshaada inay hagaag u baahan tahay, caqligaaga iyo garaadkaaga kuguma filla, dhibaato wixii kuu geysanayo war iskada in lagu yidhahdaad u baahan tahay, wixii maslaxadaada iyo dantaada in farta lagugu fiiqo lagu tusaad u baahan tahay. Haddaad yeeli weydo talada Ilaahay subxaana watacaala, hadda waad ku talagelaysa, adigan baa ishalleeyey. Wixii dhiba yimaadana adigan buu ku soo gaari, wax wax kuu noqonayana ma jiro. Walaa samaan wax u noqonaynin haddaad ishallayso, dhul baan wax kuu noqonaynin, yacni qorax baan wax noqonaynin, malaa'ig baan wax kuu noqonaynin, addoommada wanaagsan ee saalixiinta Ilaahay jecelya waxba kuu noqon maayaan. Adiga unbaa ishalleeyey mooya, cid kale wax yeeli mayso. Cidina kaagama daba xuma dhibka aad la timid iyo waxa lagaa kari leeyahay, nina kaagama daba xuma. Rabbi subxaana watacaalana yani haddii ay layna kari waayo, cid kaloo inoo dhaanta waayi maayo. Ma waxay idinla sooranayaan Allah subxaana watacaala in haddii aynu ka tagno diintiisa oo layna kari waayo oo waajibka ina saaran laynagu kari waayo, ma waxay idinla tahay inuusan dad Ilaahay inoo dhaama oo Ilaahay yaqaano inuusan ugu bedelanayn? Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti allahu biqawmin yuxibuhum wayuxibuuna adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. War dadka iimaanka leh ee Ilaahay yaqaanay, haddaad diinta Ilaahay ka tagtaan ood nacdaan, Allah subxaana watacaala wuxuu la imaanayaa kuwo uu jecel yahay iyaguna jecel, diinta Ilaahay u shaqeeyo, mu'miniinta u dabacsan, gaaladana ku adadag. Ilaahay subxaana watacaala daacadiisa iyo u shaqayntiisana aan nina uga xadhig xidhanaynin, eed iyo cay iyo aflagaadiyo nina aan u aabayeelaynin. War haddii idinka laydin kari waayo, waxba idinku fali maayo. Wain tatawallow yastabdil qawman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad jeedsataan, kuwa idinka fiican buu Ilahay idinku bedelanaya oo sidiinoo kale aan noqonaynin. Walaalayaal, markay nabiga inoogu jirtaa diinta Ilahi subxana watacala, Nebi Maxamed in laynoo soo diray oo kitaab laynoo soo dhibay inagoo dan inoo, in layna waaniyo wax laynoo sheego inagoo dan inoo, inaan qaadanoon aqbalno inagoo dan inoogu jirta. Danteenna adduunye iyo danteenna aakhira ku jirta. Ruuxii diido sooma ah isagay jirtaa, say aday ku jirtaa. Wax wax kuu noqonayana ma jiro, dhibaatadeedana adigan bay kugu soo noqonaysa. Waajibaadka ku saaran muxuu yahay marka? Allah subxaana watacala xilkuu ku saaray wuxuu yahay gabadha muslimadda oo la doonayo inaad gudato.
Oo la doonayo inaad shaydaan la dagaalanto, oo la doonayo inaad naftaada la dagaalanto, oo la doonayo inaad naftaada ku kasabto waajibaadkaa inay gudato, ama ha kuu macaanaadeen ama ha kuu khadhaadhaadeen, inaad qaadato la doonayo. Maxay yihiin waajibaadkaas? Waajibaadkaasi noloshaaday hagaajinayaan, adigay dan kuu yihiin, gurigaagay hagaajinayaan, xidhiirkaaga aada dadka lalabay hagaajinayaan, diintaadibay hagaajinayaan, aakhiradaadibay hagaajinayaan. Inaad qaadato la timaadaan waa shay laazim ah. Haddaadan doonayna Ilaahi subxaana watacaala inuu ku dayaco oo garabkaaga ka baxo. Waajibaadka waxaa ugu horeeya la doonayo gabadha muslimadda inay ku dadaasho, kow horta waxa weeye Ilahay diintiisa inay barato subxana watacala. Barashada Ilahay diintiisa subxana watacala, Allah subxaana watacaala barashadiisu waa arrinta koowaad ee waajibka ku ah dumarka muslimaadka inay ku dadaalaan, oo miyaynan mudnayn walaalayaal Allaha subxaana watacaala garashada iyo garaadka iyo caqliga iyo indhaha iyo dhagaha ina siiyey, isagii ina siiyey inaynu ku baranno soo wax laazima ma ah. Maxay tahay abaaldarrida heerkaa gaxisan? Alla intaa intuu isugu kaa daro, haddana inaad Allihii ku abuurtay intaa ku siiyey haddana aadan garanayn, inaadan aqoonin. Ma taqaanid sid loo maro, ma taqaanid si loo caabudo, ma taqaanid muxuu mudan yahay, ma taqaanid muxuu ka cadhoonayaa, ma taqaanid wax alla waxaad garanaysa ma jirto Rabbigaa ka taqaana subxaana watacaala. Waxaa nasiib xumo oo aada nasiib xumo u ah in runtii dumarka muslimaadka ee maanta jiray muhiimad weynba aynan la ahayn diinta Islaamka barashadeeda, oy raalli ku yihiin inay jaahilnimo ku noolaadaan. Wuxuu nabigeenu Ilahi sal alay wasalam: fardu lcilmi fariidatun cala kulli muslim. Shareecada cilmigeeda in la raadiyo, kitaabka iyo sunnada cilmigeeda la bartaay, ruux kasta oo muslima waajib bay ku tahay, gabadh iyo ninba, rag iyo dumarba waajib bay ku tahay diinta barashadeeda. Waa yidhi marka dumarka iyaga lagama rabo barashada diinta, lagama rabo. Oo sooma jirin waktigii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh raggu siday diinta barashadeeda ugu dadaalaan si la eg bay dumarkuna ugu dadaali jireen. Saxiixulbukhaariga waxaa ku yaala dumarkiibaa nabiga u yimid sal alay wasalam, waxay ku yidhahdeen: Rasuul Allow, rag baa nooga kaabatay oo waktigaaga intiisii badnaa rag baa qaatay, waxaanu rabnaa maalin annaga gooni noo ah inaad noo samayso oonu wax kaa baranno. Nabigu sal alay wasalam usbuuca toddobaadka maalin ka mida ayuu u qabtay, wuxuu yihi maalinkaas iyo meel hebla. Dumarku meeshaasuu nabigu kula kulmi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, meeshaas wax ku bari jiray, u sheegi jiray, yani su-aalahooda uga jawaabi jiray, arrimahooda khaaskaa nabigu sal alay wasalam waxa si gooniya ugu sheegi jiray. Marka codsi iyaga xaggooda ka yimid buu ahaa, codsi iyaga xaggooda ka yimid buu ahaa. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh masaajidka la wada imaan jiray, dumarkuna gadaal bay fadhiisan jireen, ragguna horay. Tacliimta masaajidka ka socotana isku sidaa loo qaadan jiray. Haddana maca dalika dumarku waxay codsadeen mid khaasa inuu nabigu u sameeyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Miyaynan mudnayn oo idinku aydan ahayn dumarka noocaas oo kale ah? Mise xilkii kuwaa saarnaa idinka idinma saarna? Walaalayaal, waxaad ogaanaysaan Alla subxaana watacaala ma idinma aqbalayo cibaado iyo caqiido aan cilmi ku salaysnayn. Alla aqbali maayo subxana watacala. Waxa cilmiyeeya oo waxaad samaynaysaan waxaad aqooni leedihiin ha noqdo. Maxaa yeelay tawxiidka oo laa ilaaha ila Allah waa in cilmi ka horeeyo. Faclam anahu laa ilaha ila Allah. Salaadii waa in cilmi lagu sameeyo, garasho aad ku tukataan, idinkoo garanaya aad tukataan. Ma aha aad ka soo gaar iyo hooyadayaan arki jiray inay saa u tukanaysa iyo bulshada muslimka un baan ka arkay iyo ma aha. Waxaa la doonayaa inaad akrido, weydiiso, barato, markaa kadibna waxaad garanaysa Ilahay ugu dhawaato subxaana watacala. Laakiin inaad yani waan arki jiray un saasaa la yeeli jiray aad cibaado ka dhigataan, maya, taana Ilahay yeeli maayo subxana watacala. Yani waxaad noqonaysaan ninkii nabigu ku yidhi sal alay wasalam: waxba maada tukanina salaada ku noq. Waxaa kalood noqonaysaan ninkii nabigu sheegay sal alay wasalam ee uu yidhi 60 sano ayuu tukanaya, hal salaadana Ilahay kama aqbalay subxana watacala. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan ruux salaadiiba saxdayba maaha, aqoontii iyo barashadii diintu iska fududaysay. Mar waxaa ka khaldanaa rukuucda, sujuudda mar ka khaldanayd, mar qiraa'adaa ka khaldanayd, Weligiiba sidaasuu Ilahay ku caabudayay subxana watacala. Markaasuu rabbigii la kulmay isagoon hal salaada aakhare u oolin. Tacab khasaar ka weyn miyaad garaysaa? Waa tacab khasaare ruuxaas. Waxaan shaki ku jirin dad badan inay saasoo kale yihiin. Sa maxaa yeelay in la weydiiyo oo la bartaba diyaar looma ah. Walaalayaal, marka barashada diinta islaamku waa shay waajib ku ah, sida xadiiska nabigeena ku soo ruux kasta oo muslima. Oo bilaahi calaykum, ilah waan idinku dhaariyey, wadanka markaad timaadeen Sweden ama wadamada kaleba markaad tagtaan, wadanka iyo noloshiisa iyo inaad la qabsataan, waxaad doonaysaan inaad iskuul gashaan, inaad luuqadiisii barataan baad gelaysaan. Haddii intaa wax ka badan aad doonaysaan inaad barataan, waa inaad fadhiisataan oo dhegaysataan oo dadka yaqaano uu idiin sheego. Markaa kadib baad noloshii dhex gelaysaan. Laakiin Allah subxaana watacaala baad hor istaagaysaan idinkoo baranay qaabka loo hor istaago. Allihii idin abuurtay ee cadmadiisii iyo weynankiisii qalbigeenna inuu ku weynaado loo baahnaa, aada buu xaalkiisii noola fudud yahay. Laakiin adduunyada iyo waxoogaagan gaaladu haysataa iyo aada buu inoola culus yahay. Sidaas daraaddeed waa isku taxallujinaynaa, subaxdii waynu kallahaynaa, qabowgaasaan ku baxaynaa, yacni waynu fadhiyaynaa, beelkaan u dulqabanaynaa, waan dhegaysanaynaa, inaan baranaan diyaaru nahay. Laakiin kaalay dhegayso, Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkiisii baa yidhi, kaalay dhegayso. Yaa dhegaysanaya? Waa la isku karlaay. Waxaa diidaa marka walaalayaal, waxaynu u badannay dhinac adduunyaan u badannay, dhinac adduunyo ayaynu u badannay. Waxaa nasiib xumo ah adiga oo 30 jir ama 40 jir ama 50 jir ah oo intaa islaamnimo kusoo gaara, maanta haddii lagu yidhahdo laa ilaaha ila allahu macnaheedu muxuu yahay inaadan garanin. Haddii lagu yidhahdo laa ilaaha ila allah imisa tiir bay ku taagan tahay, tiirarkeedu waa imisa, inaadan garanin. Laa ilaaha ila allahu shuruudeedu waa intee haddii la yidhahdo inaadan garanin. Haddii la yidhahdo laa ilaaha ila allahu maxaa buriya oo baabi'iya inaadan garanin. Waxaa laga yaabaa inaad tahay 80 jir ama 70 jir ama 60 jir aw 30 jir, intaa islaam baad dhex joogtay, bulsho islaam baad dhex joogtay, haddana maca dalika asaaskii diinta waxba kama garanaysa. Ma saasaad doonaysaan ilahi inaad ka hortagtaan subxana watacala? Ya ma saasaad rabtaan maxkamadda ilahi inaad ku fiishaan ood Ilaahay janno iyo ajir kaga doonaysaa? Waa la khalday. Asaaska koobaadi marka walaalayaal waxa weeye bal barashada diinta aan ku dadaalno, oo meelaha wax lagu baranayo diinta lagu baranayo taga oo barta, wax barta, qur-aankii barta, macnihiisii barta, axaadiistii nebiga barta, fiqigii iyo qaabkaad Ilaahay u caabudi lahaydeen barta, salaadii qaabkaad u tukan lahaydeen barta, tawxiidkii barta, maxaa diinta baabi'iyo diinta lagaga baxaa barta. Waxaa loo baahanyay inaad barataan diinta Ilahay idin soo dejiyey subxana watacala. Sooma doonayno inaynu galno addoommada Ilaahay bartay subxaana watacala. Rabbi subxaana watacaala addoommada uu doortay waa kuwa uu dhaxal siiyey kitaabka qur-aanka. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Kitaabka waxaa dhaxlay dadka Ilaahay doortay subxana watacala. Dadka Alla doortay waa kuwa qur-aanka dhaxlay. Kolba inta dhaxalkaa aad ka heshay ayaa doorashada Ilaahayna kuu jirtaa. Haddaad dhaxalkii Ilaahay ka qadaan oo doorashadii Ilaahay ka qadaan oo dhaxalkii Nebi Maxamed aad ka qadaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo aakharana inaad qadaysaan ma muuqato. Marka aakhirana waa la qadi. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu baranno diinta Ilahi subxaana watacaala. Waa kow. Waajibka labaad ee idin saaran wuxuu yahay gabadha muslimadda la doonayo waxa weeyaan inay waajibaadka diinta in ay say u kala horeeyaan u gudato. Oo waajibaadka waxaa ugu horeeya salaada ugu horeysa, waxaa ku xigta sakada haddaan xoolo leedihiin, waxaa ku xiga soonka, waxaa ku xiga xajka iyo cumrada. Waajibaadka diinta ee saa isu garab yaalla ee tiirarka diinta ku taagan tahay waa inaad ku dadaashaan. Maxaa yeelay haddii uusan ruuxu arrimahaa ku dadaalin oo la imaanin, islaamnimadiisii ama waa duunsan tahay ama qaar baa duunsan. Tiirarkaasi waa tiirarka islaamnimadu ku taagan tahay. Dhismaha islaamnimada waxaa haya tiirarkaasa haya. Haddaad qaar kamida ka tagto, haddaad ka tagto qaar waxaa jira oona islaamba ku dhisnaanayn, qaarna islaamnimadaad sheeganaysa qaar baaba duunsanba, waxba kuma dhisna, ama waxa kuu dhisan wax macno lama ah. Waajibaadka waxaa ugu horeeya inaad salaada ku dadaashaan oo.
Oo salaada ruuxii ka tagaayo uu ku talagalo inuu gaalnimo uu yahay islaamka ka baxay. Rasuulkeena waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi ruuxa salaada ka taga, salaada ka tegitaankeedu waa gaalnimo iyo diinta ka bixitaankeeda. Qur-aankana waxaa ku yaala dadkii naarta galay markii la weydiiye la yidhahdo maa salakakum fii saqar, war naarta saqara maxaa idin geliyey? Jawaabteedu waxa weeyaan lam naku min almusalliin, maanaan tukan jirin. Haddaad saqaro diyaar u tihiin iyo jaxiimo iyo naarta jahanaba, salaada dayaca. Haddiise Ilaahay aada janno iyo abaalgud ka doonaysaan, salaada ku daala. Aakhare markaad tagtaan waxa ugu horeeya laydinka xisaabin doono waa salaada. Salaada haddii xisaabteedii aad ku baasto ood ku fiicnaato, wixii kaleeto ee camal dhanna iyada la raacinayo. Haddii salaada aada xumaysay oo imtixaankeeda aada ku dhacday oo diiwaankeedii marka la fiiriyo waxaan saxsanayn lagu arkay, acmaashaadii kale oo dhan iyaday raacayaan. Soon iyo xaj iyo sako iyo wixii kale oo dhan iyadaasay raacaya. Salaada marka walaalayaal ku dadaala, oo dumarku aad bay si gooniya u fududaystaan salaada, salaada fududaysanina, oo khaasatan dumarka Soomaalidii waxoogaa waxaad moodaa salaadu inaysan wasan weyn laftii lahayn oo qiimo weyn ayna kusii fadhiyin. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay xilligii tegay ay yidhahdaan haddaan wada tukanaya. Waxaa laga yaabaa qaarkood waa tukanayaan, laakiin sidii loo tukanayo si aan ahayn bay u tukanaya, waxbaa ka qaldan. Waxaa laga yaabaa qaar in laga helo sidoodaba weligoodba aan fooda dhiginba, weligiiba ruuxaan fooda dhigin oo inuu kufo mooye aan Ilaahayba u sujuudin. Waa muhim, haddana saas ku dhimanayo, saas ku dhimanayo oo doonaya Ilaah subxaana watacaala haddana janno ka doonayo. Waxaad ogaanaysaan ruuxii salaad la-aan dhintaay waa gaal, laguma tukan karo salaad, lagu tukan maayo janaazo, qubuurta muslimiinta lagu aasi maayo, yani waxa weeyaan, yani waxa weeye loo ducayn maayo, yani wixii uu gowracayo waa bakti. Ruux muslima xadi kama dhaxayn karo, mawna sheegi karaan. Ruuxa salaada ka tegay rag iyo dumarkuu dooni ha ahaadee, waa in sidii tuka cambaara la xirgaray, waa in la sameeyo hangool dheer in lagu qabsaday, inuu ogaado ruuxii salaada ka tegay inuusan islaamka dheef ku lahayn. Saxaabadii nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh shay la sameeyo ama laga tago oy gaalnimo u arki jireen ma jiro salaada ka tegitaankeeda mooye. Laakiin salaada haddii laga tago, nabiga asxaabtiisu waxay u arki jireen ruuxaasi inuu gaaloobay oo diinta ka bax. Maalinta qiyaamada walaalayaal markii la yimaado, maalinta qiyaamada marka la yimaado, nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam ummadayda ayaan soo soocanayaan la soo baxayaa baa nabigu yihi sal alay wasalam. Markaasaa waxaa lihi nabi allow, meesha waxaa isugu yimid oo jooga banka qiyaamada khalaa'iqdii oo dhan, Aadam intuu dhalay oo dhan baa meesha jooga, maxaad ummadaada ku garan baa nabigu yiri sal alay wasalam. Wuxuu nabigu yiri sal alay wasalam, bal ka warrama fardo iyagoo dhan wada madow iyo fardo qoobabka iyo lugahooda iyo wejigooda cadcadiya hadday isku darmadaan ma kala garan lahay? Ha, fardo wada madow iyo fardo jirkooda qaar ka mida cadcad yahay iskuma darmadaan. Nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam, ummadayda maalinta qiyaamada waxaan ku garanoo kuu soo soocanayaa meelihii ay ka weyse qaadan jireen baa iftiimaysa buu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Su-aasha isweydiintana waxay ta marka weligaa mana aadan weysaysanin mana aadan tukanin, maxaa lagaaga garan doonaa Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo yani waxa weeyaan gaaladii waaweynayd, Abujahal iyo Abulahab iyo adiga maxaad ku kala gedsinaysaa? Maxaa sumada lagugu soo soociyo ummadda Nebi Maxamed aad kaga mid noqonaysa? Maxay ma jirto qoladaas marka gaaladaa waaweyn baad raacay. Waa axaadiista muujinaysa in uusan ruux salaada ka tegay Ilaahay agtiisa uusan waxba kulahayn subxaana watacala. Waxba marka walaalayaal yaan layna sasabi, nafteennana been weyna inoo sheeg, shaydaanayuusan been inoogu sheekaynine. Haddii salaada laga tagaayo waa uun kufri iyo gaalnimo mooyaane wax ka sokeeya ma jiro. Salaada ku dadaala marka, salaada ku dadaala, salaada sinaba yaan looga tegin. Wax kale ood ka tagtaanba salaada ha ka tegin, wax kale oo khaladood samaysaanba khalad yuusan noqonin salaadiina ka tagta oo salaad la-aan buu ruuxu dhintay yuuna noqonin.
Maxaa yeelay masaladaas masale halis badan wey, aada bay khatarota. Salaada haddaad tukataan oo salaada hagaajisaan, markaa kadib waxaad samaynaysaan xoolaha kuwa leh oo idinka idinka mida, intiina xoolaha leh sakaad ka gudanaysaan xoolihiina. Dahabka aad xidhantihiin baad sako ka bixinaysaan, xoolaha idin yaalla ee lacagtaabaad sako ka bixinaysaan. Haddaad ganacsataan kuwiina ganacsada alaabta ganacsiga u taalaad sako ka bixinaysaan. Sakada ruuxii bixi waaya, siduu nabigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maalinta qiyaamada inta la kululeeyo xoolihii sakada ahaa oo naarta lagu kululeeyo ayaa lagu kaayadaynayaa buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Jidhkaagaa lagu kaayadaynaya, lacagtaad dhigatay, dahabkaad dhigatay, wixii aad sakada ka bixin weyday inta dab holcaya laga dhigo, dhuxul aada u kulul inta laga dhigo ayaa lagugu gubaya. Qaar horaha lagaa gubaya, qaar dambaha lagaa gubaya, dhinacyaha lagaaga gubaya. Xoolahaad leedihin marka waxoogaa yaro saka ka bixiyo, wax badan ba maaha, wax lagu bakaylaba maaha, waa wax yar, wax yar wa. Haddii lagu yidhi 100,000 haddaad haysato 2,500 bix, oo lagu yidhi 1,000 haddaad haysato 25 bix, oo lagu yidhi 200 haddaad haysato 5 bix, ma wax badan baa? Ilahi lagu dhaariyey, ma wax naar loogu baleero miya? Waxa intaa leeg ya, waxa intaa leeg naar looma galo. Waa wax aada u fudud weeye intaa yarta oo Ilaahay subxaana watacaala ina weydiisanayo. Rabbi subxaana watacaala isagaa ina siiyey, haddana isagaa ina la baxo oo aakhira gey, aakhira dhigta, aakhira idinka idinta Allah. Ilahay waxaan ku fali maayo subxana watacaala. Waxaa ku xisan ku xigta soonkii inaad ku dadaashaan. Dadka intooda badan soonka waa ku dadaalaan, oo bishaas keliyeesa aada af haysataan oo waxyaalaha soonka keliya iska ilaalisaan, soonkana mid sharciyeysan oo cilmiyeysan aad ka dhigtaan. Haddaad xoolo heli kartaan, maxram idin kaxeeyana heli kartaan, xajkii iyo cumradii sidoo kale inaad soo gudataan oo Ilahay beytkiisa soo siyaarataan subxaana watacala. Intaasaad safraysaan ood adduunka gooshaysaan ood qaaradaha maraysaan, adigoo intaasoo dhan maray haddana inaad Ilaahay beytkiisii soo siyaaro weydaay waa ceeb inteeda leeg, ceeb inteeda leeg, waana dullinimo inteeda leeg, waana runtii khayr nacayb intiisa leeg, khayr nacayb iyo aakhira nacayb intiisa leeg. Marka soo siyaarta oo soo xajiya insha Allahu tacaala. Allah subxaana watacaala faraa'idtiisa iyo waajibaadka idin saaray ku dadaala. Rasuulkeenu wuxuu yihi sal alay wasalam xadiisulqudsi, rabbigeen wuxuu leeyahay: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayh. Addoonkaygu wuxuu iigu soo dhawaada waxaan ugu jeclahay waxaan ku waajibiyey ba layidhi subxana watacala. Waxaad Ilaahay ugu dhawaato waxaa ugu fiican waajibaadka inaad iska fiiriso, bal sunno u kabi, sunnaka u kaadi iyo macnaha waxa weeyaan yani waxbad, laakiin waajibkii lagu saaray aada ugu ilaali. Waajibkii Allah ku saaray subxaana watacaala in aad ilaalin karto isku tacalluj. Waxaa ka mida waajibaadka garab muslimadaa saaran rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waajib baa ina saaran. Waajibka inaga saaran rasuulkeena waxa weeye inaynu jeclaan oo wax walba ka jeclaan, nafteenna iyo xoolaheenna iyo caruurteenna inaynu ka jeclaan. Wuxuu rasuulkeenu yihi sal alay wasalam: Ilaahay baan ku dhaartay, mayaan rumaynin, iimaankiinuna sax ma aha ilaa aada iga jeclaataan naftiina iyo xoolihiina iyo waalidiintiin buu nabi yuri sal alay wasalam. Iimaankaagu wuxuu dhab yahay markaad rasuulka jeclaato salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, jacaylka aad jeceshahayna uu kaala weynaado wax kastoo kale jeceshahay. Caruurta isagaad ka jeceshahay, xoolahaaga isagaad ka jeceshahay, naftaada isagaad ka jeceshahay. Waa kii Cumar nabigu ku yiri sal alay wasalam, Cumar baa nabiga yimid, wuxuu yihi: Rasuul Allow, waxaan kaa jeclay wax kasta adaan kaa jeclaa, naftayda mooyaane, naftayda mooye wixii ka soo hadhay oo dhan adaan kaa jeclaa. Markaasuu nabigu wuxuu yiri sal alay wasalam: Cumarow maya, Cumarow maya buu nabigu sal alay wasalam, ilaa aad naftaadana iga jeclaato maya buu rasuulku yiri sal alay wasalam. Markaasaa wuxuu yihi Cumar: Rasuul Allow, hadda ayaa naftayda xataa kaa jeclahay. Wuxuu rasuulku yiri sal alay wasalam: hadda ayuu iimaankaagu dhamaystiray, hadda ayuu iimaankaagu dhamaystiray. Inaad rasuulka jeceshahayna waxaa lagu garani markay isku kaa qabato, ma nabiga amarkiisaad qaadataa mise naftaada waxay rabtaad yeeshaa? Keebaad dooranaysa?
Haddaad naftaadu waxay rabto dooratood amarkii nebiga khilaafto, waxaanaad ka jeceshahay nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Markay isu kaa rabtaan ayaa waxaa soo baxaysa ma kanaad jeceshahay mise kanaad jeceshahay. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal alay wasalam sidaa iyo sidaa yeel, naftaaduna waxay ku tihi sidaa iyo saa yeelo khilaaf. Waa inaad marka amarka nabiga qaadato salawatu rabbi waslamu caleyh. Sharcigii iyo taladii nabiga sal alay wasalam waa inaad qaadato. Jacaylkaagu markaasuu soo baxayaa. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah. Haddaad Allah jeceshihiin iraaca aniga. Rasuulkaa sidaa dhelayhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaad ku tidhaahdaa haddaad Allah jeceshihiin iraaca, ilaahay baa idin jeclaanaya. Sunnadaydi iyo jidkaygi mara. Waxaa ka mid ah rasuulkeena sal alay wasalam waxyaalaha uu inaga mudan yahay iyo waajibaadka la doonayo gabadha muslimadda inay gudato rasuulkana ku saabsan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, inaynu raacno sunnadiisa, inaynu raacno. Oo walaalayaal ayna inoo sinaanin Nebi Maxamed sunnadiisoo la raaco iyo nin kale jidkiisoo la maro. Gaalada dhaqankeeda inaynu qaadano iyo dhaqankii Nebi Maxamed inaynu qaadanaayo waa inayna inoo sinaanin. Shaydaanka inaynu dhaqankiisa qaadano iyo dhaqankii Nebi Maxamed inaynu qaadanaayo waa inay inoo kala gedisan tahay. Rasuulkaa yidhi ama jideeyey markii la dhaho ruuxa muslimka ah waa inuu yidhaahdo cala alra'si waalcayn, waan yeelay, samicnaa wa atacnaa, waan maqalay waana yeelay. Waxaan ahayn waa inuusan inaga sheekiyo. Waa inaan maqallo hadalkiisa, ha yeeshee marka xigtana aynu yeelno, aynu diyaar u noqono fulinteeda wey macnaha. Waxaa ka mid ah rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markiinu magaciisa maqalno inaynu ku sallino. Nabigu sal alay slam maalin maalmaha ka mid ah saxaabadiisoo sidan oo kale ula fadhiya buu nabigu sal lay slam mimbarka fuulay. Mimbarka markuu fuulayey oo lugta uu saaray lugtii ugu horey ayuu nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam aamiin. Lugtii labaad markuu saarayna wuxuu yihi aamiin. Lugtii saddexaad markuu saarayna aamiin buu nabigu sal alay wasalam. Wuu khudbeeyey. Khudbadii markuu dhameeyey oo soo garay ayay saxaabadu weydiiyeen oo waxay dhaheen rasuul allow, waxaanaan kugu arki jirin baad maanta samay saddex goor oo saddexda lugood aada qaadaysay, saddex tilaabadaba aamiin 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 baa tiri, maxaad ula jeeday? Wuxuu rasuulku yihi sal alay wasalam tilaabadii ugu horreysay markaan qaadayo malakul Jibriil baa ii yimid. Wuxuu igu yidhi ruux Ramadaan u soo galay oo isagoon loo dembi dhaafin Ramadaan dhammaaday, Ilaahay naarta ha ku fogeeye, aamiin dhe. Aamiin baa nabigu sal alay slam.
Tilaabadii labaadna wuu ii yimid, wuxuu igu yidhi ruux magacaaga maqlay adiga Nebi Maxamed sal alay slam oo aan kugu sallimin, isagana naxariista Ilaahay ha laga fogeeye, aamiin aamiin baa dhigu nabigu sal alay slam.
Markaan tilaabada saddexaad qaaday buu ii yimid malakul Jibriil. Wuxuu yidhi ruux labadiisii waalid iyagoo da-ooday oo duqoobay soo gaadhay oo aan dembi dhaaf ka kasbanin, kaana Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeye, aamiin de. Aamiin baa dhigu nabigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka u fiirso, yaa ducaynaya? Malakul Jibriil baa habaartamaya. Yaa u hayo oo u aamiinta ku hayo? Waa Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ma waxay idinla taha baryada in la aqbalayo? Laa shaka in la aqbalayo. Saas daraaddeed haddaad nebiga magaciisa maqashaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ku salliya, idinla fududaan oo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nin caadi oo kaleeto yuusan inoo noqonin, axaadiistiisuna yuusan inoo noqonin iyo dhaxalkii uu inooga tegay hadal caadi oo kale yuusan inoola noqonin. Kala doonayo middaa weli waa waajibka inaga saaran rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waajibaadka saaran waxaa ka mid a gabadha muslimadda ah oo ka saaran labadeeda waalid. Labadaada waalid xil baa kaa saaran. Xaqa labada waalid ay idinku leeyihiinoo idin dhalay waa xaqa ku xiga xaqa Ilaahay subxaana watacaala. Qur-aanka haddaad fiirisaan, Rabbi xaqiisa markuu sheegay xaqa labada waalid buu ku xijiyaa. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayk. Allah subxaana watacaala xaqiisa hadduu sheego labada waalid xaqoodu ku xijiya.
Ruuxii waalidiintii nooshahay waa inuu waalidiintii ka amar qaato, waalidiintii u samafalo, waalidiintii u dadaalo, khaasatan markay duqoobaan oo da-oobaan. Rabbi subxaana watacaala qur-aanku ku tilmaamay: imaa yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma. Haddii labada waalid mid ka mida agtaada uu da' ku gaadho ama labadooduba ay duqnimo agtaada ku gaadhaan, uf ha ku dhihin, uf ha ku dhihin, afxumo ha u geysanin, adilxumo ha u geysanin, dhaqan xumo ha kula dhaqmin, u sabiro, u dulqaado, garabka u raarici, akhlaaq wanaagsan kula dhaqan, caawiyo kaalmee baa lagu leeyahay labadaada waalid hadday duqoobaan oo da' noqdaan. Walayaal, diinteennu meelaha ay yani waxa weeyaan runtii ay ka muuqato xuquuqda sida ay u qaybisay qiimaha badan ayaa waxaa ka mid a labadaada waalid ayaa cid kasta kaaga xaqnimo badan. Ilaa nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, adiga iyo xoolahaagaba waxa kule aabbaha, adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa kule buu nabigu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddana labada waalid baa sii kala xaqnimo badan oo hooyada xaqnimo badan. Waaka nabigeena la weydiiyey sal alay wasalam, nebi allow, dadka yaa ugu xaqnimo leh la saaxiibidayda? Nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam, hooyada. Yaa ku xiga hooyada, yaa ku xiga hooyada, yaa ku xiga aabbaha buu nabigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saddex bar bay ka xaq weyntahay aabbaha ka xaq weyntahay. Xaggeed ku haysaan arrinta noocaas oo kale ah? Wadmadan gaalada haddii la yidhi dhaqamadooda aragteen, ilahay waan idinku dhaariyey, hooyo karaamaysan oo sharaf leh oo ilmaheedii u shaqaynayaan oo xataa hadduu madaxweyne yahay u adeegahayo, hadduu madaxweyne yahay, hadduu mutacalim yahay, hadduu brofesor yahay, hadduu sheekh yahay, hooyadiibaa ka amar weyn, hooyadiibaa ka amar. Sidaa yeel hadday tilaada ma diidi karo shareecada islaamka. Hooyo noocaas oo kale oo boqorad oo halkaa ka soo jeedo oo u talinaysa nin walba ayuu ka amar weyn, xageed ku haysaan? Meeshan ma ku haysaan? Maya. Hooyo dhimatay oo dulowday oo iyadii eyda iyo jiirku wada nool yihiin, qaraabo waxaa ugu dhow iyo ciday weheshato eygaa ugu dhow. Waa hooyo carruur dhashay, ilmay dhashay, laakiin meel ay jiraan iyo meel ay galeen lama yaqaan. Wax karaamo ah iyo wax sharafay ku leedahay bulshadana maba jirtaba. Meel qashinaa layskaga tuurayaa laleeyahay, waxbaa lagu xanaaneeyaa, meeshaasay ku jiraysaa, way baktinaysaa, wax ka waraayo. Usbuuc laba isbuuc kadib baa iyadoo urtay baa lafaheeda lasoo qaaday. Bal meeshuu islaamku idin dhigay iyo qiimaha uu idin yeelay iyo bulshooyinkan dulliga ku haysta dumarka firiya, ilahi waan idinku dhaariya. Hooyo way karaamaysan, hooyo sharaf bay leedahay, hooyo iyadaa waxay tahay midda cid walba inay ka adqaadata ay laazim tahay. Sidaas daraaddeed waalidka waa in aad ka dadaashaan oo hadday idinla nool yihiinna aada u adeegtaan, hadday idinka maqan yihiinna aad ka war haysaan, ood waalidkiin u dadaashaan. Qodobkaasi waa qodob muhima, maxaa yeele nabigeena wuxuu yiri sal alay wasalam, ruuxa caaqqa ah ee waalidkii caaqqa ku ah janno ilaahay geli maayo. Jannadu waxay ku jirtaa waalidka lugahooda hoostooday ku jirtaa, lugta hoostooda ka raadsa. Marka haddaad waalidkaa lugtiisa hoostiisa ka raadsan weydo, janno iyo adigu waad isgeyseen, janno ma gelisaa ku kala geli. Marka waalidka xuquuqda uu leeyahay waa inaad ku dadaashaan oo waajibaadku meeluhu inaga saaran yahay bay ka mid. Gabadha muslimata waajibaadka saaran waxaa ka mid ah in ay ka dadaasho akhlaaqdeeda. Akhlaaqdeeda waajibaad buu ilahay ka saaray subxana watacala. Oo akhlaaqda maxaa laga wadaa? Akhlaaqda waxaa la yidhahda alqiyam alakhlaaqiya. Bulshooyinka kale inalama qabaan, laakiin diinta ilaahay soo dejiyey samaawiga ahayd baa waxay la soo degtay wax la yidhaahdo akhlaaq. Bal nabigeenu salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yihi liutamima makaarima alakhlaaq, waxaa layla soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda wan wanaagsan dhammaystirkeedaa la iisoo diray buu nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka akhlaaq inay leedahay gabadha muslimadda waa daruuri. Sharaf iyo karaamo iyo xishmad iyo xishood iyo dhowrsoonaan iyo magac inay leedahay ayaa waxay tahay mas'ale asaasi ah. Bal dadnimadaadu waxay ku xidhan tahay kolba sharafkaaga iyo qiimahaagu intuu dhan yahay. Haddaad xoolo kasta leedahay ood wax walba haysato ood qurux kasta leedahay Ood caqli kasta leedahay, laakiin aadan akhlaaq lahayn, waxaa tahay ma jiro, waxba ma jiro. Laakiin haddaad akhlaaq leedahay ood qiimo leedahay oo sharaf leedahay ood karaamo leedahay, wax kastoo kaa maqanba waxaad leedahay cizi baa kaa muhiim, cizi baa leedahay. Ciziga gabadha muslimadda waa inay ku dadaasho. Gabadha muslimadda qodobada ugu muhiimsane waajibka waxaa ka mid ah, yani waxa yidhi cifatu nafsi, cifatu nafsi, dhowrsoonaan wax la yidhaha, dhowrsoonaan, inay dhowrsoonaato oo jidhkeedu dhowrsoonaado oo isheedu dhowrsoonaato oo gacanteedu dhowrsoonaato oo ay is ilaaliso wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn subxaana watacala, inay iska ilaaliso. Isheedu Ilaahay subxaana watacaala amar siiyey, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina, mu'minaadka amarkii u sheeg baa Nabi sal ly slam, gaarsii indhaha laaba, xumaanta Ilaahay uusan raalli ka ahayn ka laaba, telefishinka qashinka ka socda ka laaba, yani waxa weeyaan yani filimada qashinka ah ka laaba, shidka waxa ka muuqdeen Ilaahay raalliga ka ahayn isha ka laaba, indhaha laaba. Rabbi subxaana watacaala wuxuu uleeyahay isha laaba, karaamo iyo sharaf baa ku jira, cizi baa ku jira. Waxaa lagaga hortegayaa arrin khatar ah oo keeni karta adigana inay ku baabi'iso, bulshadaas ku dhex nooshaan inay baabi'iso. Waxyaalaha halisoodan adigu markaa fahamsanayn oo aan kuu muuqanin oo khatar bay shareecadu ka hortegaysa. Cifada iyo maanta waa loo baahay, waa miday shareecadu u jidaysay. Gabadha muslimadda ah nin aan maxram u ahayn yaynan qol kula keliyeysanin, yaynan qol la gelin. Lama doonayo dhaqankeena aynu soo lahaan jirnay oo khariban, dhaqan khariban bay Soomaalidu lahaan jirtay, in gabadha nin ajnabiya intay qol la fadhiisato, iridda lasoo laabtoo la xidho, in layska sheekay oo la yidhahdo maxaa soo kordhay, abowiyo abaayada lagu hayo, abowiyo abaayada lagu hayo. Maxaa abowiyo abaaya kaa gala adig? Abowiyo abaayada kaataa meesha ku haysto ninka ajnabiga qolka kula jirta, Ilah raalli kamaa subxana watacala. Midda kale, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yihi shaydaan baa saddexaynaya, oo shaydaan hadduu saddex idinku noqdo idin wehelinaya, maxaa umalanaysa? Maxaa markaa ka suuroobi karaya? Waxaa ka suuroobi kara waxa weeye, yani waxa weye dareen dumar baa kugu jira, isagana dareen rag baa ku jira. Shaydaan waa isku kiinshaqaynaya, dhexdiinu ka shaqaynaya. Shareecadu meeshaasay wax ka fiirinaysaa, joojiya layidhi. Gabadha muslimadda waxaa la yidhi yayna safrin maxram la-aan, ayadoon maxram yayna safrin, waardigeeda ha sugto, ha qaadato, yayna tegin. Xataa xajkiibaa waxaa la yidhi ha xajiyina haddaad maxram weydaan, iska jooga, waajib idinkuma aha. Sababtu walaalayaal, cirdigeenna la ilaalinayaa, sharafkeennaa la ilaalinayaa, karaamadeenna la ilaalinayaa, jiritaankeenna la ilaalinaya, magaceennaa la ilaalinayaa iyo qiimaheennaa la ilaalinaya. Laakiin waxaa nasiib xumaa, gaaladii baa waxay inagu tiri oo inoogu sheekaysay, yacni waa laydin gumaysanaya dumarkiiyo waa addoonsi. Waxaasi dhaqanka noocaasoo kaleeta waa gumay, waad dhagaysateen. Markaasaa waxaa la yidhi maxaan samaynaa? Horta tuura waxaasi waa dhaqan hore, waa hore laga soo gudbay, ka baxa. Maxaan samaynaa marka? Yacni na soo raacay annaga. Marka dhaqanka dumarka reer galbeedka ahee fasaaday ee xumaa ee sidii xoolahoo kala noqday, xoolaha Ilaahay baan ku dhaartay, siduu Rabbi Qur-aan ku sheegay subxaana watacaala, in hum ila kalancaami bal hum adallu sabiila. Rabbi wuxu yihi subxaana watacaala waa xoolahoo kale, bal waaba kasii liitaan, waa xoolo. Waxan aan ku dhex noolahay waa inaad u aragtaan inaad adigu ka qiimo badan oo akhlaaqdii Ilaahay kuu soo dejiye haddaad haysato, naag gaal ah waxba uma ogid, dhaqanka gaalada waxba uma ogid, say u labistaan waxba uma ogid, waad yeesaysaayo. Waa inaad aada iyo aad kuula xaqirnaado qaabkaawanaanta, waa in aada iyo aad aada u yeesto qaabkay isu qurxinayaan, waa in qaabkaad isu qurxinayso u noqdo qaabkii aad dhaxalka u lahayd. Karaamo noocaasoo kale waa inay kugu jirtoon lagu addoonsanin. Macnaha waxaan ka wadaa, addoonsi lays addoonsado waxaa ugu xun in maskaxda lagaa qabsado, maskaxda in lagaa addoonsado. Oo dumar baa waxay u haystaan ilbaxnimada iyo horumarku inuu ku jiro naagaha galbeedka dhaqankooda in la qaato. Waa la addoonsaday, telefishinkaa loo soo maray, joornaalkaa loo soo maray, filimadaa loo soo maray, dad baa maskaxdooda haysta, siday u labisan lahayd baa loo sheegahayaa, qaabkaa iyo qaabkaa u labiso, sidaa iyo sidaa isu qurxi, taasi foolxumaa la dhahaa, tanna qurux baa la dhahaa, mar timaha caseeya, Marna timaha madoobeeya, marna timaha caddeeya, kolba macnaha in layna rogrogtaa la doonayo. Suuq la tijaaro ah oo ayagu waxay soo saartaan iyo alaabtooda kolba lagu gato oo lagu soo geysto inay naga dhigtaan bay doonayaan. Adiga karaamadaada iyo sharafkaagu waa inuu kuu diido, iyo xorriyada iyo caqliga Ilaahay ku siiyo iyo diintaadu waa inay kuu diido naag gaalihi inay macnaha waxa weye kuu samayso qaabkaad u noolaan lahay. Dullinimo ka badani ma ay jirto inay cid kaloo bini aadama maskaxdaada ku hayso, gacanta ku hayso, oo kolba sidii la doono lagu wareejiyo oo remote control lagugu hayso, kolba xagga u leexo, kolba xagga u dulli iyo gumaysi ka ugu weyn la gala tahay. Waana midda loo haysto inay ilbaxnimo tahay oo horumar tahay oo yani waxa weeyaan ruuxii aan samayno reebaadiye loo haysto, saasay macna. Walaalayaal, marka waxa weye gabadha muslimadda waa inay cifada iyo dhowrsoonaanta iyo karaamada inay ilaahay karaamada ilaalinta ka mid ah in ay gabadhu cawradeedu asturan tahay, inaad cawradaada asturato. Shaydaan wuxuu ugu jecel yahay bini aadamka wuxuu ka gaadho waxyaaluhu ugu jecel yahay waxaa ka mid ah inuu cawradeyda qaawiyo. Waad garanaysaan Aadam iyo Xawaa jannada markuu Ilaahay geeyey subxaana watacaala, laguna yidhi iska jira ninka la yidhahdo Ibliis. Ibliis geedkii Ilaahay ka reebay markuu u qurxiyo geedkii ay cuneen, waxay ugu horreeyey ku dhacay wuxuu ahaa cawradoodiioo banaanka kusoo dhacday, cawradoodiioo qaawanaatay. Waa ku bilaabay marka caleentii geedaha jannada inay isku dhadhajiyaan oo cawradii ku asturaan. Allah subxaana watacaala wuxuuna leeyahay: Aadam caruurtii uu dhalayow, aabbihiin iyo hooyadiin siduu u qaawiyey idinkana yuusan idiin qaawin. War iska jira ninkaas, labiska qaatoo Ilaahay subxaana watacaala yuu idin siiyey isku astura. Shaydaan marka inuu inaga shaqaysto cawradeennii banaanka dhigaan masalo caqli darra ah, waana mas'alo diin darra ah. Gabadha muslimadda waxaa la doonayaa inay labisantahay labiska Ilaahay ku talagalay subxana wataala inay ku baxdo. Gurigeeday joogtaa, waqarna fii buyuutikunna, gurigeeday u badanta. Hadday baxaysay banaanka u baxaysay soo danaysanaysa waa loo ogol yahay, laakiin markay danaysanaysa aado waxaa ka muuqda labiskii Ilaahay ku baxyay subxana watacala bay ku baxay. Saddex maro ayuu Qur-aanka gabadha muslimadii inay banaanka ku aadi karto. Saddexdaa maro ayagoon qabinna inaysan banaanka u bixi karin. Marada koobaadi waa marada Rabbi subxaana watacaala uu leeyahay, yani uu ku sheegay, yani marada cambuurka wey, cambuurka aada qaadanaysaan aad labisanaysaan. Marada labaadna waa marada madaxa iyo dhuunta iyo luqunta iyo qarinaysa oo Rabbi yidhi: walyadribna bikhumurihina calaa juyuurihina. Waa khimaarka la qaadanayo ee qarinaya madaxa iyo timaha iyo luqunta iyo qarinayo. Mara markii la labistay ayaa maro saddexaad buu Ilahay Qur-aanka ku sheegay, oo waa maradee? Waa marada Suurat Alaxzaab Ilahay ku sheegay subxaana watacaala: yaa ayuha alnabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaai lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihim. Nebiyow, gabdhahaaga, dumarkaaga iyo dumarka mu'miniinta waxaad u sheegtaa marada weyn jidhkiina ku raalciyo, isku sii daaya. Saddexdaa maro, marada ugu koraysa ee weyn ee intay madaxa ka bilaabato ilaa lugaha qarinaysaay, maradaasaa waxaa laga cafiyey hooyooyinka waaweyn ee da'da gaadhay, oo ayaga waxaa laga rabaa inay qaataan hagoogtii iyo cambuurkii inay qaataan, laakiin maradii weyneyd baa iyaga laga cafiyo loo rugsiyey. Waa ka Rabbi odhanaya subxaana watacaala: waalqawaacidu min annisaai allatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahun gayra mutabarijaatin biziina wa an yastacfifna khayrun lahuna, ba Nabi subxana watacala. Maradaa weyn baa iyaga laga cafiyey, laakiin dumarka intooda kale lagama cafiyo. Gabadha muslimadda marka waa inay u aragto xijaabki inuu karaamayo, labiska Ilaahay u doortay inuu qiimayo, isqaawinta iyo xijaabka iyo labiskoo laga tagana inay qiimo darrita aakharadeeda iyo adduunkeedaba ay ku karaamo doonayso. Waxaa aada wax looga murga ah oo runtii wax aada looga naxaa ah gabdhihii muslimaadka ahaa iyo dumarkii muslimaadka ahaa, Allah subxaana watacaala bedelkay qaadan lahaayeen labiskuu u jideeyey, labiskii gaaladu ay jideysay inay qaadanayaan, oo ay marar badan adag tahay inaad kala garato gabadha muslimadda iyo midda gaasha. Midda gaasha iyo midda muslimadda labiskoodu isku mid buu noqday. Ay adag tahay inaad kala garato gabadhani ma reer islaam bay ka soo jeedaa mise bulsho gaalay ka soo jeedaa.
Sababtuna waxa weeye bulshadii aada dhex timaadeen baad ku dhex milanteen, waa lagu dhex milmay, dhaqamadoodii baa la qasay, waxoodii baa inala qumanaaday, kii Ilaahay baynu ka tagnay subxaana watacaala. Walaalayaal, nasiixnimo aada u weyn. Waxaad ku ogaanaysaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiid saxiixa ayaa wuxuu ku leeyahay ma waxaa imaan doona aakhiru zamaanka buu nabigu sal alay aakhiru zamaanka waxaa imaan doona dumar labis qaba oo dhar qaba, haddana qaaqaawan buu nabigu yiri sal alay wasalam. Dumarka noocaasihi maalinta qiyaamada jannada inay galaan iskaba dhaafo, xataa jannada udaygeeda heli maayaan buu nabigu sal alay wasalam. Carafteediiyo saxansaxada jannada xataa ma helayaan. 500 oo sano markaad u jirto jannada, 500 oo sano masaafadan markaad jannada u jirto, udaygeedaa ku soo gaadhay iyo saxansaxadeeda. Haweenka isqaawiyeen jidhkooda aan qarinaynin maalinta qiyaamada inay janno galaan iska dhaafo, xataa u dhawaan maayaan. 500 oo sano xataa meel loo socdo u jirtan maayaan. Nabigeenay ka sugantay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka walaalayaal, jannada ha ku qabina oo cadaab Ilaahay sabab ha isgu noqonina, oo waxoogaydan adduunyada dhalanteedkaa way dhammaan, berri baa laydin aasi doonaa, waad sagootinaysaan adduunyadan. Shalay hooyooyinkiin baa ka tegay, daraad heblihii heblaynu aasnay, berritow kuwo kalaynu aasi doonaa, adigana qabrigaa ku sugaya, waa lagu aasi doonaa, hay ku ciyaare. Filinkan beenta idin daaranee dhalanteedka ana yuusan idin khaldin. Allahu subxaana watacaala jannadii uu qorsheeyey ha ka qabina. Waajibka Ilaahay idin saarana subxaana watacaala gudka gabdhaha muslimaadka dhashay. Haddii iimaan idinku jirana, Ilahay in nuglaada amarkiisa subxana watacala. Ma kana lilmu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amri. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay gabadh mu'mina iyo nin mu'min ah khiyaar ma ay laha haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu amar bixiyaan. Haddii iimaan aada leedahay, amar Ilaahay iyo amar rasuul saa doonta kama yeeli karto, laakiin waxaad ku qasban tahay inaad qaadato, iimaankaagaa keenaya. Haddii kale iimaanka la sheeganaya waxba ka jir, iimaankiibaan waxba kama jirin, ama iimaankaa iska dhaawacan oo iimaan iska tacbaana meesha ku hayna. Walaalayaal, marka waajibaadkeena saaran bay ka mid tahay. Intaa waxaa dheer, asturkan iyo cifadan iyo dhowrsoonaantu waxa asaas u ah waxa la yidhahda xishoodka. Xishoodka asaas u ah. Nabigeenuna wuxuu sal alay wasalam: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati alula ida lam tastaxyi fasnac maa shit. Hadallada murtida ah ee rusushii hore laga soo gaadhay waxaa ka mid a: haddaadan xishoonaynin waxaad doonto samey. Haddaadan xishoonaynin waad isqaawin, haddaadan xishoonaynin waad iska hadli, haddaadan xishoonaynin waxaad doontaad samayn, haddaadan xishoonaynin waad xadgudbi, haddaadan xishoonaynin wax walba wuu kaa suuroobaa. Laakiin haddaad xishoonayso wax badan baad iskula hadhi, wax badan baad hambaysanayo dib u dhiganaysaa, waadna is ilaalinaysa. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ka xishood badnaa gabadh gurigii aabaheed iyo hooyadeed ku gartay, ku kortay, haddana aan gurigaa weligeed ka bixin oo halkaa ku jiri jirtay. Nebigu waa ka xishood badnaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ma taqaano sheekada ragga iyo sheekada la fadhiisiga ragga iyo shaarica iyo jidka iyo gabadh halkaa ku asturan oo halkaa ku kortay, Nabi Maxamed waa ka xishood badnaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Soo inaad ku dayataan ma rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xishoodka Ilaahay baa inagu ammaanay. Iimaanka qaar ka mida weeye, ruuxii aan xishood lahayn iimaan male. Rasuulkeena wuxuu yihi sal alay wasalam: alxayaau waliimaanu qurinaa jamiican buu nabi sal alay wasalam, faida dahaba axaduhuma dahaba alaakhar. Iimaanka iyo xishoodka waa laysku lamaaniyey, midkood hadduu tago kii kalena waa tegay. Haddaadan xishood lahayn iimaan ma lihid, haddaadan sariig lahayn iimaan ma lihid. Haddii aadan Ilaahay subxaana watacaala ka xishoonayn, wax laga xishoodo Ilaahay baa ugu weyn subxana watacala. Nabigeenu wuxuu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saxaabadu waxay weydiiyeen: Nebi Allow, cawradanada maxaan muujinaa, maxaan se qarinaa? Rasuulku wuxu uri sal ly wasalam: cawradaada qari oo yaan la arkin ninkaaga, ama yani waxa weeyaan haddii aad dumar tahay ninkaaga mooye cid kale yuusan arkin. Markaasuu odhan: Rasuul Allow, Rasuul Allow, haddaan keligay haysaba, cidiba ilama joogtaba, bulsho madax jooga, gurigaan keligay jooga, ka war laysqaawin karaa? Nabigu wuxu uri sal alay wasalam: faallahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Allah baa addoommada ka mudan in laga xishoodo.
Haddaan lagula joogin soo Ilahay kuma adcay? Ha, xishood oo Ilahay ka xishood subxana watacala, oo waxaad ka xishootaa Rabbi waa ku dalacanaya. Xilliyada lagu talagalay oo shareecadu ruqsaysay cawrada, masala musqul baad ku jirtaa, waad dhegaysanaysaa, masala waxa weye xaasadii gobashay gudanayaan, labadii isqabtay, arrimaha noocaas oo kalea shareecadu waa ruqsaysay, laakiin si kaloo cawrada loo muujinay. Cawrada waa inay qarsoonaato, waa inay xishood jiro, waa inay dareen jiro, waa inay sirriid jiro, oo gabdhaha muslimaadka ay xishoodaan baa la doonaya. Gabdhaha muslimaadka waa inay xishoodaan. Gabdhaha yaryarka ana waa inaad ku korisaan xishoodkaa ku korisaan, oo labiska saxda ah oo mustaqbalan markay qaangaadho la doonayo inay labisato aad ku korisaan. Ya soo ceeb maaha, wax lala yaabo weeye in guryihii gabdhihii hooyooyinkii xijaabnaa gabdhahoodii yaryarkaa ee guryaha ka imaanayo saraawiil bay wada qabaan, ya shaati iyo sarwaal bay qabaan oo sida ragga u labisan. Ilaah baan idinku dhaariyey, gabadhaas saas ku qaangaadhay berrita xijaab qaada miyaad ku kari doontaan? Oo adaaba sarwaal ku koriyey, xijaab qaada maxay? Ya ma aha inaad gabdhaha yaryarkaa aada hadlaysaan maaha. Carruurta waxaa la doonayaa inaad sidii Ilaahay ugu talagalay subxaana watacaala u labistaan, oo gabdhaha loo diyaariyo in ay noqdaan dad Ilaahay yaqaano, xishoodna garanayo. Laakiin haddaynu inagu hallayno oo carruurtii aynu hallayno, de waa hallabayaan carruurtii. Marka in la ilaaliyo u baahan yahay. Waajibaadka gabadha muslimaddaa saaran waxaa ka mid ah gurigeeda waajibka saaran. Waajibaadka guriga ayaa ka mida waxyaabaha saaran. Rasuulkeenuna wuxuu yihi sal alay wasalam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa ataacat zawjaha wa xasanat farjaha qiila laha dkhuli ljannata min ayi abwaabi ljannati shi'ti. Haweentu hadday shanteeda salaadood tukato, bisheedana ay soonto, sawjkeedana ay ateecdo, xubinkeeda tarankana ay ilaaliso, maalinta qiyaamada waxaa la dhihi doonaa albaabada jannada midkaa doonta ka gal. Bal jannadu intay idiin jirta fiiri, intay idiin jirta fiiri. Shanta salaadood, bisha Ramadaanood soontaan, sawjkiinaad adeecdaan, xubinka tarankood ilaalisaan oo zino iyo xumaan ka ilaalisaan, intaa haddii laydinka helo jannadu waa meel ool, garantiya, jannadu waa meel ool. Laakiin intaa ma laydinka helayaa? Zawjka iyo guriga hawshiisu waxay ka mid tahay waajibaadka saaran gabadha muslimadda Ilaahayna saaray subxana watacala. Maxaa lagaa doonayaa? Waxaa lagaa doonayaa altaacatu fi lmacruuf, wixii shareecadu ogoshahay oo markaa shareecada aan ka hor imaanaynin inaad ninkaaga warkiisa yeesho, oo gurigu kala dambayn yeesho, oo mas-uuliyaddii iyo xilkii guriga aad uga dambayso ninka guriga siisa ka. Macnaheedu ma aha waa lays adoonsanayaa maaha, macnuhuna maaha waa laysku amartaaglaynayaa maaha. Macnuhu waxa weeyaan meel aan hoggaan lahayn ma soconayso, meel aan hoggaan lahayn ma noolaan karto. Laba ruux baad iska dhaaf saddex ruux, laba ruux oo isu timid qaab ay u kala dambeeyaan hadduusan jirin nololi kama dhaxayn karto. Adiguna waa talinaysaa, anna waan talinayaa. Waayahana awooddii waaba laydinkala wareegay wanaagow, oo raggiiyo fadhiista awooddii annagaa leh, awooddani ma kaysani karto. Labadiinna haddaad isku awood tihiinna guri ma wada tabcan kartaan. Rasuulkeena sal alay wasalam ilaa xaggii uu gaarsiiyey, haddaad safar gashaan saddex ruux iyo ka badan aad tihiin, waa inaad samaysataan ruux idin maamulo oo yacni amiir idin noqda. Gurigii amiir buu leey, gurigii waa la wada tashan, hooyadii iyo aabbihii way wada tashan, wax dagaal ka dhaxeeyana maaha. Innaga waxaa laynooga dhaadhiciyay walaalayaal dhaqamada markayna u nimid gaalada in badan waxay u qaateen ninka iyo xaaskiisu inay yihiin laba xisbi oo dagaal ka dhexeeya oo dagaalamaya oo isjiijiidanaya, oon isu tirib jirin, oon naxariis jirin, oo haba yaraatee noloshii macaankeedi iyo dhadhankeedi iyo dhan baa meesha laga saaray. Laakiin diinteennu waxay leedahay oo rabbigeen ina leeyahay subxaana wa tacaala: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Guriga iyo labada ruuxee yar joogaayo Rabbi wuxuu ka dhigay laba isku xasilsan oo isku degan oo isku kalsoon oo isqadariya. Dhexdiinana waxay yeelay Rabbi subxaana wa tacaala naxariis Iyo kalgacal iyo jacayl baa yeelay Rabbi subxana watacala. Labada ruux oo nolosha ka dhaxaysa oo gurigoodana jiraay, labada ruux oo bulshada isugu kalsooni badan yahay. Saas daraaddeed bu Rabbi subxaana watacala wuxuu yidhi: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dumarka idinkuna labis baad u tirxigiyey, iyaguna labiskiiniin. Adiga labiskaagu miyaad kala maarantaan? Maya. Labiskaagii labada ruuxoo wada jooga labis bay ku yihiin, say isu laazimayaan. Macnaha waxaa laga wadaa, walaalayaal, siraacan iyo looltankan iyo dagaalkan uu ku salaysan yahay guryaha reer galbeedka iyo bulshooyinkooda, oo ninkiiyo naagtii inuu dagaal ka dhexeeyo uun wax jamaha diinta islaamka dhexdeeda. Wa amrun shuuraa baynahum, waa la wada tashanayaa, gurigii taladii waa idinka dhaxaynaysa, laakiin adiga waajibaadka ku saaran muxuu yahay? Waa inaad gurigii kala dambayntiisii laazimto, waa inaad amar qaadato, waa in isqabqabsiga iyo muranka aad guriga ka dayso, waa in daacadii aad yeesho waxa lagu amrayo, maadaama shareecada uusan khilaafsanayn. Haddii wax shareecadu aynan ogolayn lagu amrayo waa dibi, maxaa yeele amarka Ilahi baa ka horreeyey xaqi. Laakiin hadday shareecada waafaqsan tahay waa inaad yeesho. Rasuulkeenana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa uu yani waxa weye arrintaa isagu adkaynayo uu leeyihi xuquuqda ay raggu dumarkooda ku leeyihiin markuu tilmaamayey wuxuu ka soo qaaday xaqa ugu weyn buu nabiga ka dhigay sal alay wasalam. Haddaan ciduun amrayo inay cid u sujuuddo, dumarkaan amrina inay raggooda u sujuudaan bu nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xaqa ay ku leeyihiin intay leeyihiin macnaheedu maaha ragga keliya xaq loo yeelo, dumarkiina xuquuq bay leeyihiin, meeshooda iyadana lagaga hadliyo lagaga hadlaa. Laakiin maadaama hadda dhulka laydinla hadlayo, waajibaadka guryihiina inaad ilaalisaano, xilka guriga idinka saaran inaad gudataan. Ay ka mid tahay masalan gogasha xaqeedii inaad gudataan oo raggiina aad xaqii gogasha u gudataan. Ay ka mid tahay khidmadii iyo adeegii guriga inaad u gudataan, oo ay ka mid tahay naftiina iyo guriga inaad xifdidaan. Rabbi subxaana watacaala fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgayb baa Rabbi subxana watacala. Wanaagsan waa kuwa marka laga maqan yahay xifdiyo guriga, naftoodana xifdiyo Rabbi ku tilmaamay subxana watacala. Marka waa inaan xifdida. Waxaa kalaba gurigii hadday xaaladi soo dhex gasho oo adiga wadaadkii aad isqabataan, waxaa kalaba markaba in maxkamadaha gaalada aad ula orodaan. Waxaa kalaba markaba inaad dawladda u geystaan. Waxaa kalaba in kalsoonida aad diinta ku kalsoontihiin iyo culimada iyo bulshada muslimka aad ka horumartaan kalsoonida gaalada aad ku kalsoontihiin. Oo haddaad maxkamad gaala isa geysaan, soo ma ogidin inay kufri iyo gaalnimo tahay? Qur'aanku wuxuu qeexayaa oo sheegayaa ruux muslima oo maxkamad gaala hoos tegay inay gaalnimo tahay. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Diinta islaamka iyo iimaankaagu ma ogola maxkamadda inaad tagto, inayba dare kugu kalistood ka maarmi weyda mooyaane. Yani waxa weeye inaad tagtaay waa diin xumo, waana iimaan xumo, waana mas'alo keeni karta kufri iyo gaalnimo keeni karta. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxakamuu ila ataaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih. Bal fiiri kuwan iimaanka sheeganaya ee haddana maxkamadihii gaalada iyo daaquudka u xubin tegaya, iimaan bay sheeganayaan barbana subxana watacala. Waa sheegad, iimaankooda waxba kama jiro. Maaha qadiyada guriga iyo sirta guriga iyo khilaafka guriga markaaba in maxkamada gaala la geeyaayo waa jariime iyo dembiga. Maxaa loo baahan yahay? Khilaafku yimaadaa, labadii wax ka dhexeeyaba waa isbartaan. Yacni deris waxaa ugu dhowday baan carab iyo ilkaa isugu dhoweey, iyaguna waa isqoobaan, isqoonsigu waa imaanaya. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Wixii haddaad dhexdiina xallisan kartaan xallista. Hadday arrintii dhexdiina aad xallin weydaan oo idinka gubto, idinka tambadato, waxaad u gudbisaan markaa kadib fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Dadka qaraabadiina iyo eheladiina waxgaradka ah, dadka arrinta u dhiba oo talada u dhiibta, ayagu khilaafkii ha galeen, ha xalliyeen. Hadday ula muuqato inaydan la noolaan karayninna ha idin kala direen. Haddii ay taasi noqon weydo, ay dhaafto, waa inaynan dhaafin maraakista iyo maxkamadaha islaamiga ama culimada aad ula timaadaan iyo dadka danihiina ka shaqeeya. Laakiin haddii maxkamad aad geysaan iyo gaalo arrintii u tagtaan, gaala ma taqaano kala taga waxaan ahayn. Weligii miyaad aragteen qoys intuu gaalo u sameeyo maxkamadooda laysku soo celiyey oo la yidhi maaha isdhaqda oo isu sabre oo isu dulqaata oo weligood aragtay?
Maba yaqaanaanba, kuwana jirtaba qaanuunkooda kuma jirtaba. Waxaa laydin leeyahay adigana waad ka raysan, meel baa lagu dejin, kharash dheeraadana waa lagu siin, wadaadkani muxuu kuugu muhiimeeyaa, gurigana dhacaydi bay kuleeyahay. Markaasaa waxaa leedahay waxoogaa wallahi wax laysku heli kara maya, waa kacay, waa kacay. War gaala kale ma taqaano, gaala guryo ma taqaano. Sidaa ayagu ay u nool yihiin bay doonayaan inaan u noolaano, sidaa ay yihiin bay doonayaan inaynu noqonno. Talada guryaha ha geynina, gaalada ha geynin. Talada guryaha ama idinku xalliya ama dadka islaamka u geysta, wixii idin dhex yaalla iyaga xalinaya insha Allahu tacala. Maxaad ku falaysaan gaala ku falaysaan iyo maxkamada? Waxyaalaha loo baahan yahay bay ka mid tahay runtii inay aada iyo aad ay inooga daabacaan u baahan bay ka mid tahay. Waajibaadka idin saaran waxaa ka mid ah gabadha muslimadda a saaran waajibka ka saaran ilmaheeda, carruurta waajibka idinka saaran, carruurta korkeeda waa waajibaadka idin saaran bay ka mid tahay. Runtiina gabdhaha muslimaadka ah maanta joogaan iyo hooyooyinka muslimaadka ah waxaad moodaa mustawo hoose inay hoos ugu dhaceen, meeshii laga filayay ma jooga. Sababtu waxa weeye, haddaad hooyo muslimad ahoo garaadkeediiyo garashadeedu sarraysa ay tahay aad tahay, waxaad ku fikiri lahayd ummaddan dulliga ku jirtee maanta la gumaysanayo, meel kasta lagu gumaysanayo, yacni bulshada noocaasa sidii kor loogu qaadi lahaa qayb ka qaadoo. Nin haddaad aragtaan madaxweyneah oo caqli badan haddaad aragtaan, hooya soo saar. Nin akhlaaqle haddaad aragtaan, hooya soo saar. Nin culmaa haddaad aragtaan, hooya soo saar. Waxaa la yidhahdaa idaa ra'ayta cadiiman fata'akad biana waraa'ahu imra'atan cadiima. Haddaad aragto nin weyn oo ku cajabiya, waxaad ogaataa warshadii soo saartay oo ka cajab badan baa ka dambaysa. Hooyooyinkana waxaan ka filaynay iyo dumarka maanta muslimaadka waxaan ka filaynay inay u fikiraan bulshadan maanta dhibaatadu haysato sidii uga kici lahayd kufitaankan iyo dhulkan haysta uga kici lahayd. Carruurta inay niyad noocaasa ku tarbiyeeyaan, yacni say ku soo saari lahaayeen rag halgama, rag diinle, rag culimo ah, rag ummaddan u fikira, gabdho qiimo badan oo akhlaaq leh oo hooyooyin noqda, bulshada ka qayb qaata arrimahooda inaad soo saartaan baa laydinka filayay. Laakiin hadday muhiimadiinu noqoto in ilmaha wuxuu cunasi, ilmaha wuxuu cabasi, yacni waxa weeyaan gobasha ka badan keliyata wuu xanuunsanayaa isbitaal gee, hadda inaasna macnay leedahay. Intaas dumarka gaaladuba waa sameeyeen, soo intaa wax ka badan laydinkama sugayn, intaa wax ka dhan baa laydinka sugayaa. Carruurta tarbiyadooda walaalayaal waa inaad ku dadaashaan. Haddii tarbiyadooda meeshan aan lagu hayn karaynin, carruurta waa inaad waddamada gaalada ka kacaysaan. Mas'alada aad eebda uga taagan tahay waxay tahay, ceebteeduna ay muuqato carruurtii oo lumaya oo bulshooyinkan iyo dhaqankooda la qabsanaya, oo qaarkood ay bilaabeen daroogadii iyo daraajiskii inay isticmaalaan, qaarkood aad aragteen inay gacantiinii ka baxeen, qaar ay idiin muuqato inay gaaloobeen, gabdhihii ay idiin muuqato inay raggii gaalada in badan raaceen, carruurtii inay lumeen baa idiin muuqato, laakiin haddana dan kama liidin. Haddii laydin yidhahdo war meeshan ka tago oo ina keena oo meeshan inaga kaxeeya, qaar fiican waa jiraan, shaki male. Laakiin in badana idinka idinka mida waxoogaa waxay uun dugsanayaan oo weeshanayaan waxoogaa jidadkaa nadiiftaa iyo yacni waxa weeyaan jirdiinooyinkan iyo caleentan meelaha ka laalaada iyo waxoogaa guryaha ee qolalkii horeweydaan u haysanin iyo waxoogaada yarkay dariishada ka soo dhacahay iyo malaha intaasaa wax idinla noqoto ya ma intaasaa wax weyn idinla wax weyn maa waxaas. Allihii subxaana watacaala idinkoon intaa aqoonin idin noolaystay baa jira, idinkoon iswiidhan aqoonin oon reer galbeed aqoonin baad dhaqnaydeen oo noolaydeen. Allahaasaa weli joogo idin noolaysan doono. Carruurtiina tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda iyo aakhiradooda ka fikira. Maxay cunaan iyo maxay cabbaan intaydan ka fikirin, waa inaad ka fikirtaan amay naar galaan ilmihiina, amay cadaab galaan, amay gaaloobaan, amay akhlaaqda ka fasaadaan. Wabitaali waa inaad ilmahaaga la cararto hadday noqoto inay khatar galaan. Inay khatar jiraanna waa muuqataa. Carruurtii marka tarbiyadooda waajibaadka ilmihiina idinka saaran bay. Waxaad la ogaataa walaalayaal, maalin qiyaamada haddii la tago, Ilaahay baan ku dhaartay carruurtiina fasaadaysaay maalinta qiyaamada idinka idinka istaajin doona. Ama dhayalsada ama dhab u qaat, laakiin ilmaha oo halkaa intaad ku hayso xumaaday Adiga ayaa maxkamadda aakhare usoo istaagi doona ku talagal, ama yarayso ama fududayso. Carruurta marka walaalayaal aynu u naxno mustaqbalkoodii aakhare aan u naxno, meesha aynu kala cararno. Waxaan u dambaysiinayaa gabadha muslimadda xilalka saaran waxaa ka mid ah waajibaadka saaran, waajibka diintooda ka saaran. Waajibka diintooda ka saaran waxay tahay inaad diinta shaqaysaan oo diinta u khidmaysaan, oo dumarka khaasatan mujtamaca dumarka waa in laga dhex helo gabdho qiimo badan oo ilaahay diintiisa u taagan subxana watacala, oo dumarka kii luntay soo qabanaysa, midii hallowday ka daba tegaya, midii jaahilada waxbaraya, midii yani waxa weeyaan hanuuninhayo oo diinta ilahay u taagan subxaana watacala. Dumarku waa awood, awooddaasi haddii meel fiican lagu hagaajiyo shaki ma laha awoodda raggu ay hayaan wax ka badan baad haysaa. Booska aada bulshada kaga aadan tihiin iyo kaalintaad kaga jirtaanna aad bay uga muhiimsan tahay rag badan kaalinta kaga jiraan, laakiin kaalintii haraad dayacdaan oo walaalayaal diinta laga shaqaynin, qoysaskiiyo guryaha lumay laga shaqaynin, diintii aan loo geynin, aan macnaha la sixin, wanaggii aan loogu yeedhin, xumaantii aan looga digin, waxay noqonaysaa walaalayaal inaynu wada fasaadno, bulshadeenii fasaado, guryihii fasaadaan, carruurtii lumaan. Dad badan baa in loo caqli celiya u baahan, dad badan baa in la waaniyo u baahan, dad badan baa ilaahay in la xusuusiyo u baahan. Yaa u kici karo hawshaa qaban kara? Dumarka qayb kamida waa in laga helo. Dumarka qaar hawshaa isu taaga waa in laydinka helo biidni illahi tabaaraka watacala, oo diinta ilahay u shaqeeya, ilaahayna ruuxu u shaqeeya subxana watacala abaalgud wanaagsan bay siinaya. Shaqada bini aadamka u haysaan shaqada ilahay baa ka qiimo badan subxana watacala. Marka walaalayaal warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa nafteenna iyo guryaheenna iyo diinteenna iyo waxaynu haysanaba waa wax qiimo badan oo ilaahay ina siiyey. Walaalayaal waa inay noqoto mudnaanta koobaad inaynu siino ilahay diintiisa subxana watacala. Aakhiradeennu haynala weynaato, adduunyaduna haynala liidnaato. Adduunya way liidataaye, ha kadsoomina adduunya, ha ku kadsoomina oo aakhiro iyo diin mudnaanta siiya. Midaana aada uga fikira, midaana u noolaada inaad inta biidni illahi tabaaraka watacaala. Hada billahi tawfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam.
Leedahay salaadaha masaafo intee leeg baa lagu jamcinaya, muddo intee leeg ayaa lagu jamcinaya qofku markuu safrayo? Sideesa salaadaha loo iyaga laftooda? Waxyaalaha runtii shareecadeenu ay noo fududeysay ayaa waxaa ka mid a walaalayaal, ruuxu markuu safro inta badan cidhiiri buu galaa, culays baa soo fuula. Sidaas daraaddeed xaaladaas oo kaleeto shareecadu way fududeysay. Waxaa lagu yidhi salaadihii isu geegee haddaad u baahato. Masalan duhurka iyo casarka waa la isu geyn karaa, hal mar baa la wada tukan karaa. Ama duhurka waktigiisa intaad dib uga dhigtaad casarka waktigiisa iskuga tukan karta, ama meahe casarka waktigiisa intaad kasoo hormariso ayaad waktiga duhurka isla tukan karta. Maqribka iyo cishuhuna waa sidoo kale, waad isla tukan kartaa hal wakti. Waxaa kaloo laynoo ogolaaday salaadaha afar afarta ah inaan gaabino oon laba laba tukano. Salaada duhurka laba ragcadood, salaada casarkana laba ragcadood, salaada cishahana laba ragcadood. Amaa maqribku waa saddexdiisa, isaga waxba lagama bedelo. Salaada subaxna waa labadooda ragcadood oo iyadu isma bedesho. Safarta lagu gaabin karo salaadaha culimadu masaafooyin bay sheegaan, laakiin sida ugu fiican waxa weye in la yidhaahdo wixii safar ku magacaaban oo dhan waa la gaabin karaa. Curfigaas iyo kolba siday dadku u yaqaanaan baa loo celinayaa. Bulshadaa aada ku dhex nooshahay iyo meeshaad ka tagtay haddii looga yaqaano inaad safar gashay, wixii safar la yaqaano oo dhan salaadii waa la gaabinayaa, waana la gaabinayaa. Inaad jamcisana waad heli kartaa. Socodka aada baxday, bixitaanka aada baxday haddaan safar loo aqooninna ma gaabin kartid. Sidaas daraaddeed waxay u noqonaysaa kolba bulshada aad ku dhex nooshahay iyo sida ay u aragto. Socodka aad gashay ma safar baa loo yaqaanaa mise safar looma yaqaano? Wixii safar loo yaqaano waxa weye waad qaadanaysaa, xukunkaad qaadan. Wixii aan safar loo aqooninna laguma ogola oo muqiim baa tahay oo salaadihii waad dhamaystiraysaa. Wabilahi tawfiiq.
Su-aasha labaadna waxay leedahay, waxaan maqlay shiikh haddii gabadhu ay xaydo in salaadihii ka tegay ay dib usoo qallaynayso, arrintaasi ma jirtaa?
Waxaan u malaynayaa Dumarku waa ka cuudubilaysteen baan umalanaya, wax jira maaha inaysan saxsanayn taasi waad iska wada garanaysaan. Caaisha radi allahu canha naag markaasaa waxay ku tiri, Caaisha maxaa dhacay bay tiri oo soonkana loo qallaynaya salaadana aan loo qallaynayn. Markaasaa waxay ku tiri, ma xaruuriyad baa tahay bay ku tiri. Xaruuriyadda macnaha waxa weeyaan koox jirtay oo khawaarijta la yidhaahdo wey. Laa makhaarijiyad baa tahay bay ku tiri. Waktigii nabiga sal alay wasalam waxaana la amri jiray inaan soonka qallayno salaadana aanan qallaynin. Waa fududayn Ilaahay subxana wa tacala idinka fududeeyey, maxaa yeelay yacni soo noqnoqodkiisaa badan, caadada soo noqnoqodkeeda badan, salaaduna waa badan tahay. Haddii laydin yidhaahdo salaadaha soo celiyo mashaqo iyo dhib baa ku jira, saas daraaddeed baa Ilahay idinka dhaafay subxaana wa tacala. Wabillahi towfiiq.
Su-aashani waxay leedahay qof salaadii subax ka tagtay mar walbana ay ka tegeyso, arrintaasina ay khatar weyn tahay, muxuu samaynayaa qofkaasi? Maxaad kula talinaysaa qofka waxaa sameynaya?
Muxaadarada gudaheedaan kaga hadlay, salaada lagama tegi karo walaalayaal, salaada lagama tegi karo. Hal salaada ruuxii ka tagaayey gaalnimuu qarka u saaran yahay, inuu gaaloobo ayuu qarka u saaran yahay, meelo soka maaha. Salaada ha fududaysanina, haddaad shaqo ku jirtaan iyo haddaad guri joogtaan, meel walba salaada markay soo gasho waa in la tukado. Salaada inaad tukataan ayaa loo baahan yahay, lagamana tegi karayo. Ruuxa salaada marna ka tegaya marna tukanayaaye iyo ruuxa ka wada tegaaye waa iska agdhow yahay. Marka salaada yaan laga tegin, salaada tukada insha allahu tacala. Wabillahi tawfiiq.
Su-aashan waxay leedahay qof qaraabadayda ah oo salaadii ka tegey ma goyn karaa? Sidee laysu waafajinaya arrinta ah in qaraabada la xiriiriyo iyo in qofkii salaada ka taga la gooyo?
Ruuxu hadduu salaada ka tago wuxuu inagu leeyahay xaq ah inaan u naseexayno. Addiinu nasiixa buu nabigu sal ly slam, diintu waa naseexo. Rasuulku sal alay wasalam saxaabadiisa wuxuu kula heshiin jiray ama kula mubaayacoon jiray annusxu likulli muslim, ruux kasta oo muslima inay u naseexeeyaan. Ruuxa taariku salaadkay salaada ka tegey wuxuu inagu leeyahay inaynu u sheegno salaada ka tegitaankii khatartay leedahay, dhibaatada kaga imaan karta, yacni diinxumada ka soo gaari karta, cadaab kaga imaan kara, waa in la waaniyo, wax loo sheego. Hadduu ku adkaysto salaad la-aantaas waa in la gooyo wey, waa in layska fogeeyo, in layska fogeeyo. Laakiin labay kala tahay waxa la yidhaahdo gaalka xidhiidhintiisa iyo diin ahaan ruuxan in loo fogeeyo, labay kala tahay. Diin ahaan in loo fogeeyo iyo qaraabo xidhiidhintu labay kala tahay. Masalan haddii waalidkaa uu yahay oo waalidkaa ay salaad la-aan ku dhacdo, Ilaahay subxaana watacaala waalidkeen kuma ridayo. Waalidka xaqnimadiisii waalidnimadu way jirtaa weli, xaqnimadii waalidnimada uu kugu lahaa xaqiisii waa jira. Subxaana watacaala qur'aanka wuxuu ku yidhi wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufan. Labadaada waalid hadday kugula dadaalaan inaad shirki iyo gaalnimo ku dhacdo, waxay ka shaqaynayaan inaad gaalowdo, iyaguna waa gaalo. Rabbi wuxuu yihi subxaana watacaala ha ka yeelinoo diid horta. Marka labaad adduunyada wanaag kula saaxiib, ayagoo gaalnimadaada ka shaqaynaya haddana goo oo fogee laguma dhihin. Asmaa binta Abibakar gabadhii la odhan jiray hooyadeed baa Madiine timid. Markay soo hijiroodeen hooyadeed baa intay tiri Madiine timid. Markaasay Asmaa nabiga u timid sal lay slam, waxay tihi nebi allow, hooyaday baa ii timid iyadoo wax ka rajaynaysa, waana gaal, maxaan sameeyaa? Nabigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam silii ummiki, hooyadaa xidhiidhi buu nabigu yidhi sal alay wasalam, hooyadaa xidhiidhi. Marka xuquuqda qaraabtinimada iyo xuquuqda waalidnimada iyo taasi waa taagan, wixii lagu leeyahay waa inaad gudato. Xuquuqda lagugu leeyahayna waxaa ka qaraabadaada ee taariku salaadka ah in aad u naseexayso, xuquuqda kugu leeyahay bay ka mid tahay. Wabillahi tawfiiq.
Su-aashani waa dhowr su-aalood oo isku jira. Markaas maadaama ay hal walba ka hadlayso hal su-aal ayaan kusoo ururinay. Waxa weye farqiga sheekh u dhexeeya muxuu yahay khamaarka iyo jilbaabka? Dad waxaa jira sheegaya inay gabadhu kay doontaa qaadan karto, ay xor u tahay.
Khimaarka iyo jilbaabku labay kala yihiin. Khimaarka waxaa lagu sheegay Suuratu Nuur, Qur-aanka hadaad taqaanaan, walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihin. Aayaddaasi waxay ka hadlaysaa khimaarka, waana hagoogta waay. Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna waa hagoogta ama khimaarka way. Aayaddaa ka hadlaysa jilbaabkuna Suuratu Alaxzaab bay ku jirtaa, oo waa midii marka dhawan aan akrinay, yaa ayuha alnabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Marka jilbaabka iyo khimaarku wuu kala yahay. Inay sidaas tahayna waxaa idiin caddaynaya haweenta da-da ah ee aynu way duqoobeen oo maradii jilbaabka ahayd baa laga dhaafay. Haddii la yidhaahdo khimaar iyo yacni baalkii ahaa maaragtay khimaar oo keliya waa, haddii la yidhaahdo marada gabadha muslimadda looga baahan yahay waa uun khimaar iyo cambuur masalan, haddaad dhahdaan khimaar iyo cambuur, hooyadii duqowday maxaa laga dhaafay oo iska dhigay? Soo su-aal maa? Hooyadii duqowday oo la yidhi iska dhaaf dharkii jilbaabkiibaa lagaa dhigay oo lagaa cafiyey, haddaad dhahdaan labiga gabadha muslimaddu waa khimaar, waa hagoog iyo cambuur keliya, maxay dhaafiyo dhigi? Ma waxaad dhahaysaan hagoogta ha dhigto oo dee soo qaawanaan maysa marka? Ma waxaad dhahaysaan cambuurkaa laga dhaafay ha iska dhigto, soo qaawanaan maysa? Maro saddexaad oo waxaa jirta intay dhigto haddana ayna qaawanaanayn, aaway maradaasi marka? Ya marada laga dhaafay dumarka da-da aaway? Haddii la yidhahdo waa hagoog iyo cambuur keliya, maro kaloo ka koraysay oo laga dhaafay dumarka duqjire aweyday. Marka war jira ma aha warka odhanayo xijaabka la rabee gabadha laga rabaayo waa uun hagoogta ama waa khimaarka keliya. Warka odhanaya waa war aan Qur-aanka waafaqsanayn. Qur-aanka xijaabka uu jidaynayo waa xijaabka saddex maro ugu yaraan ka kooban, waa cambuurka iyo hagoogta iyo maro intaa ka wada korayso oo jilbaabka Suurat Alaxzaab ay sheegtay. Jilbaabkaasaa laga caafiyey dumarka waaweyn ee da-da ah, oo iyagu markaa waxay qaadanayaan uun yacni cambuurkii iyo waxay qaadanayaan hagoogtii basay qaadanayaan, tii kalea laga cafiyey marka. Wabillahi tawfiiq.
Su-aashan waxay leedahay timaha midab ma la marin karaa?
Timaha madoobeysana lama marin karo, midab kalena lama marin karo. Amaa madoobeysa, nabigeena wuxuu yihi sal alay wasalam, aakhiru zamaanka waxaa imaan doona dad timahooda madow mariya sida shimbirta qoonleyda a madowga luqunteeda ku yaallo oo kale. Dadka noocaasoo aakhiru zamaanka imaan doona jannada Ilaahay geli maayaan, urkeedana heli maayaan buu nabigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Rag dadkii ciroobay ee ciradooda bedela la yidhi buu nabigu yuri sal alay wasalam, madowga ka fogeeya. Marka madowga isaga horta looma dhawaan karo. Amaa midabada kale ee timaha loo bedelayo, su-aal baan idin weydiinaya, xaggay ka soo jeedaa timaha madow in la bedelo midab kale loo bedelo? Ma dhaqan ka soo jeedaa bulshooyinka muslimka mise waa dhaqan bulshooyinka gaalada aad ku aragteen ood ka qaadateen? Jawaabtu waxa weeye waa dhaqan gaalada aan ku aragnay. Hadday sidaas tahay, rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum buu nabi uri sal alay wasalam. Ruuxii dad isu ekaysiiya ayaguu ka mid yahay buu nabi uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Sababtana waxa weeye, markaad naagaha gaalada ah isqurxintooda iyo timahoodii oo kale qaabkooda raadisaan, macnaheeda qalbigiina waxaa ku jira inay iyagu idinka qiimo badan yihiinoo siday yihiin inay ka fiican tahay saa tihiin. Gaal, naag gaal ah oo Ilaahay aan aqoonin oo aan kaadida iska dhaqin oo dullowday, markaad adiga nolosha ka qaadanayso iyo sidaad timahaaga u bedeli lahayd, soomaadan dulloobin. Marka ayagoo kale weeyaan buu nabi sal rabbi wasalaamu caleyh.
Waa masaladii marka dhowdaan ka hadlaya walaalayaal, waxa weeye ruuxa haddii maskaxda laga gumaysto waa dulli kii ugu weynaa wey. In maskaxdeenna la gumaysto oo layna qabsado oo reer galbeedka dumarkooda iyo yacni waxa weye miidiyahooda iyo ayagu say rabaan kolba quruxda ay inoo sheegaan oo yidhahdaan saasaa quruxsan, maalin layna yidhaahdo timihii caseeya, maalin layna dhaho madoobeeya. Berrita waxaa soo socota ma taqaanaan, berrita waa soo socota in laydin yidhaahdo timaha ciro ka dhiga, ciro oo caddeeya. Ya berrita su-aashaadna weydiin doontaa waxa weeyaan, sheekhow sheekhow timihii ciro ma laga dhigi karaa? Su-aalahan sugayna waay saas, timaha ciro ma laga dhigi karaa sheekhow? Oo maxaa dhacay? Calashaani waxa weeye naagihii gaaladaa ciro ka dhigtay. Marka dulli waay, nimo waay. Gabadha muslimadda ah quruxda waa la yaqaanaa. Bal u fiirsa, ilah baan idinku dhaariye, dhaqankeennii markaynu xagga ka nimid quruxdu waxay ahaan jirtay timaha madow. Timaha madow baa qurux ahaan jiray. Timo la caseeyo goormay qurux noqotay? Quruxdu waxay ahaan jirtay gabadha afka madow ee ciridka madow. Af iyo cirid la guduudiyo goormuu qurux noqdaa? Weydiiye oo dabacaraq cuntay. Ya bimujarad naagaha gaaladaynu ku aragnay, wixii gaalahan ku aragnaba inuu fiican yahan moodayno, waa damiir xumo iyo damiir xumo. Marka wixii dhaqan inoo ahaa oo diin inoo ahaa ku gaabsada, waxyaalahan gaalada ka baxa. In gaalada laysku shabaho oo dhaqankooda la qaataay marba gaalnimo keeni kartaa. Nabigeenuna wuxuu sugay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inaad ayaga meel la geli doonto ood caadka la geli doonto. Iska jira marka, ha fududaysanina. Wabillahi tawfiiq.
Su-aashan waxaan haystaa dahab gaadhaya 300 oo garaam, waxaan keliya u haystaa inaan ku xaragoodo dahabkaas, saka ma layga rabaa, ma laygu leeyahay?
Dahabka ama ha ahaado dahabka aad ku xaragootaan ood labisataan, ama dahabka ganacsiga u yaalla, ama dahabka si kaleba loo haysta ha noqdee, dahab sako waa lagu leeyahay. Haddaydaan ka sakayninna waa laydinku cadaabaya. Rabbi qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa dahabka kaydinaya iyo fidada ee aan ka sakaynaynin, kuwa waxaad ugu bishayraysaa cadaab xanuujiya bu rabbi subxana wa tacala. Dahabka waa la kululayn, markaasaa lagugu gubi doonaa adiga laftaada. Gabadh baa nabiga u timi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Gabadhu waxay qabtaa jinjimo, jinjimo dahabay gacmaha ku qabtaa. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam, sekada ma ka bixisaa? Waxay tidhi maya. Nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam, jinjimo naareed yaan lagu gelinina dahab ka bixi sekada sal alay wasalam. Marka waa inaad ka sekaysan dahabka. Goormo ayaa sekada uu ku waajibaysaa? Markuu gaadho 85 gram. Hadduu gaadho sekadii waa ku waajibaysaa. 85 gram wixii ka yar seke laguma laha, laakiin 85 gram iyo wixii ka badan dahabkaagu hadduu gaadho waa inaad ka sekayso waay. Ayib, intee baa laga bixinayaa? Waxaa laga bixinayaa boqolkiiba 2.5. 300 haddii ay gabadhu tiri, 300 waxaa ka baxaya meeqa? 7 gram iyo badh baa ka baxaya. 7 gram iyo badh boqolkii waxaa ka baxaya 2.5, 80kii waxaa ka baxaya iyo 85ta waxaa ka baxaya 2 gram, 200 5 baa ka baxaysa, 700 waxaan dhihi lahaa 300 waxaa ka baxaysa 7.5, wahaakada 400 10 gram baa ka baxaysa. Waa saas sababaa loo bixinayaa. Haddaad hesho inta ka go-ayso oo go-an oo dahaba, masalan 100 gram baad haysataa, haddaad 2 gram iyo badh go-an heli karto sadaqee. Waxaase ka fiican inaad qiimahoodiiyo lacaga bixiso. Waa qiimeynaysaa maalintaa intay suuqa ka joogto, 2 gram iyo badh ama 5 gram baa ka go-ay, suuqa intay ka yihiin intaasoo karoon bay ka yihiin, intii karoon baad sadaqaynaysaa. Waxaana sekadu ku waajibaysaa sanadkiiba hal mar, sanadkiiba hal mar bay sekadu ku waajibaysaa hadduusan hoos uga dhicin qiyaastay sekadu ku waajibaysay oo 85 gram ah. Wabillahi tawfiiq.
Su-aashan waxa ay leedahay qof geeriyooday oo xoolo ka tegey, xoolihiisiina aan dardaarmin, xoolaha lacagta aaska ee ku baxaysa xoolihiisa ma laga bixinayaa? Qof dhintay oo xoole ka tegay, xoolihiisii uu ka tegey miyuu dardaarmin in laga bixiyo xoolaha aaska? Marka lacagta aaska ma laga bixinayo oo lagu aasayey?
Ruuxu markuu dhinto hadduu xoolo ka tago, xoolahaas ama ha dardaarmo ama yuusan dardaarmin, shayga ugu horeeya ee waajibaya waxa weye in laga aaso intaan tilaabo kale la qaadin, oon dayn laga bixinin, oo dardaarankiisii aan la bixinin, oo aan la dhaxlin. Intaan xoolihii tilaabo kale la qaadin waa in horta laga aaso wey. Haddii qabr iib yahay, haddii xoola lagu qodo, haddii maaragtay yani waxa weyaan masalan yani kafantii, wixii kharashee aaskiisa u baahan yahay waa in laga bixiyo. Markaa kadib wixii soo hadha ayaa dardaaran iyo dayn iyo dhaxal noqda. Marka inuu dardaaramo uma baahna, hadduu xoolaba ka tago waa in laga aaso, wixii soo hadha markaa kadib la fiiriyo. Wabillahi tawfiiq.
Su-aashan waxay leedahay gabadh ninkeedii qaba uu waashay, nin kale ma guursan kartaa? Gabadh ninkeedii qaba uu waashay maxay samaynaysaa? Nin kale ma guursan kartaa? Saa yiri su-aasha.
Ruuxu hadduu waasho, khaasatan ninku hadduu waasho, wax ma furi karo oo furitaanka ma suuroobo. Maxaa yeele nabigeena wuxu uri sal alay wasalam, saddex ruux qalinka waa laga kor qaaday, waxba lagama qoro. Waxaa ka mid ah wa can ilmajnuuni xataa yafiiq, ruuxa waalan ilaa uu ka miirsado waxbana lagama qoro, furitaankiisuna ma dhaco, guurna ma dhaco, waxba macnaha uma guntamaan. Laakiin guurkii hore intuu miyirka qabay loo guuriyey, waalashada uu waashay waa jiraya, meherkii waa jira, gabadhu ninkii waa laaxaaskiisii wey, wuu waashay keliyatana kuma furmo. Maxay samayn kartaa marka? Laba jidba waa u furan yahay. Jidka koowaad, inay iska sabirto ka warsugto bal sidii Ilaahay amarkiisa uu ku dambaysiiyey u dulqaadato. Taa malaha dumarkii horey ka suroobi jirtay, kuwa maanta jooga. Hadday dhici weydo inay u sabraynin, waa in la sameeyo markaa kadib maxkamad la geeyo, qudaada la geeyo, maxaakimta islaamiga la geeyo, gabadhii la fasaqo. Haddayna dul qaadan karaynin oyna sabraynin, waa in la fasaqo. Markaa markii la fasaqo kadib bay ay oo ciddo tirsato, ciddada dhamaysato, way guursan kartaa. Markaa kadib nin kale way guursan kartaa. Laakiin waalida uu waashay keliyeeta kuma filla inay furanto, waa in maxkamadu furto, markaa kadib ciddo tirsato, markaa kadib ay guursato, haddii ay yani markaa kadib ay guur rabto maanaa. Wabillahi tawfiiq.
Su-aashan waxay leedahay, gabadhani ninka ay qabaa waalidkiisu xaq miyuu igu leeyahay mise xushmuu igu leeyahay? Xaqa igu leeyahay muxuu yahay? Su-aasha waxa weeye, ninka ay qaba waalidkii xaqa uu igu leeyahay muxuu yahay? Ma xaq buu igu leeyahay mise inaan xushmeeyin buu igu leeyahay?
Horta xididtinimada, dadku hadday xididaan, waxaan dhihi lahaa dadku hadday isguursadaan, xididka labada dhinac ka imaanaya waxay leeyihiin xishmad iyo xidhiidhin intaba waa leeyihin. Gabadha xaggeeda qaraabada ka imaanaysana ninku inuu xidhiidhiyo, ninka xaggiisa qaraabada ka imaanaysana gabadha inay xidhiidhiso. Laakiin ma kala garanayo waxaad ka wadaan xishmad iyo xaq, ma kala garanayo. Xishmad iyo xaq waxay kala yihiin macnaa ma kala garanayo. Laakiin yani qasadku waxa weeyaan uun xididka in la hagaajiyo, xididka labada dhinacba in la hagaajiyo, oo haddayna xataa xaq khaasa aadan fiirinin, xuquuqdii muslimiintu isku lahaayeen bay kugu leeyihin, waana kaaga sii xag jiraanoo waxa weeyaan intaa waa kaaga sokeeya. Xaq dheeraada marka inay yeelanayaan shaki kuma jiro, iyo xidhiirin dheeraada inay yeelanayaan oo ka sokaysa xaqii muslimiinta guud ay isku lahaayeen. Wabillahi tawfiiq.
Su-aashan waxay leedahay, gabdho muslimiina ayaa jira oo hadday jidka ku kulmaan aan issalaamayn oo cadaawad iyo waxyaabo aan wanaagsan ay ka dhexeeyaan. Dadkaa shiikho maxaad kula talinaysaa inay sameeyaan dadka walaalaha muslimiinta ee aan wada hadlayna salaanta si fiican isaga qaadayn?
Nabigu wuxu uhi sal alay wasalam, xaqa labada ruuxee muslimka isku leeyahy waxaa ka mid inaysan kala hijiroonin, inaysan kala tegin hadday isqabtaan.
Yihiin. Bal nabigeena waxaa ka sugan sal alay wasalam inuu yihi maalinta khamiista ah ayaa acmaasha la kor yeelaa. Wixii toddobaadkaa aada shaqaysatay maalinta khamiista kor loo sii qaadaa oo Ilaahay loo geeya. Labada ruux ee caloolxumadu ka dhaxayso iyo isnacaybku, kuwa iyaga waxaa la dhihi u kaadiya, dadka intoodii kalena waa loo dembi dhaafi. Camalkooda la qaadi maayo labadaa iyaga, camalkooda kor loo sii qaadi maayo. Wuxuu Rabbi dhahayaa subxaana wa tacaala u kaadiya intay ka heshiinayaan. Marka waa xaaraam, waa xaaraam labada ruuxee muslimka ah inay ku kala maqnaadaan isnacayb, inay ku kala maqnaadaan, khaasatan walaalayaal, yacni wixii ka badan maalin iyo macnaha waxa weye habeen iyo xoogaa cadhadu hadday kula fogaato, wixii ka badan 3 beri lama ogola. 3 beri waa intaad soo cadho baaba'sanayso oo waxoogaa ilan markaad cadhooto ood isku dhacdaan waxoogaa wakti baad u baahantay, waktigaasi intaad waxoogaa soo sheekaysanayso oo yacni aada soo cadho baaba'sanayso wey. Laakiin 3 beri wixii ka dambeeya haddaad kala maqnaataan, hadde waxa weeyaan ismi iyo dembigaa markaa idinku soconaya. Waa inaad isku soo noqotaan oo isu qalbi xaadhantaan ood walaalowdaan ood isu salaantaan, oo haddii midkood intuu soo noqdo kii kale uu diido, isaga dembigii waa ka dhacaya. Hadduu mid soo noqdo salaanta bilaabo iyo xidhiirka bilaabo, xidhiidhinta bilaabo oo uu kii kale diido, kaa kalea marka dembigu ku hadhaya. Marka waa in laysu soo noqdo walaalayaal oon la kala tegin, ha kala tegina buu nabigu uri sal alay waslam, hana isdaba jeedinina, hana isnicina, mu'miniintii dad walaala a noqda buu rasuulkeenu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wabillahi tawfiiq.
Su-aasha ugu dambeysa aan kusoo gabagabay waxay leedahay: ma jiraa dembi aanu Ilaahay dhaafin subxaana watacaala? Dembi aanu Ilaahay dhaafin ma jira?
Haa, nabigeena waxaa ka sugan sal alay wasalam laba dembi Ilaahay ma dhaafo, laba dembi Ilaahay ma dhaafo subxana wa tacaala. Dembiga koobaadi waxa weeye man maata tabaaraka wa tacaala, ruuxii dhinta isaga oo mushriga oo Ilaahay iyo addoommadiisa wax wadaajinayo isugu daraya, kaa Ilaahay ma dhaafo subxana wa tacala. Ilaahay iyo awliyadu wada caabudaa, Ilaahay iyo awliyadu wax isugu daraa, Ilaahay iyo dhagaxyaantu wax isugu daraa, Ilaahay iyo qubuurtu wax isugu daraa, Alle iyo khalqigiisa isagoo wax wadaajinaya ruuxii ku dhintaayey dembigaa Ilaahay ma dhaafo, shirki baa la dhahaa. Dembiga labaad ee nabigeena ka sugan sal alay wasalam ee la dhaafay waxa weeyaan ruuxii dilay naf Ilaahay uu dilkeeda xaaraameeyey. Waa xadiis saxiix oo nabigeena ka sal alay wasalam, naf Ilaahay dilkeeda xaaraameeye oo mu'minad ah ruuxii dila isagana Ilaahay ma dhaafo subxaana wa tacaala ilaa ruuxa loo gudo maalinta qiyaamada. Labadaa dembi ayuusan Ilaahay dhaafin subxana wa tacaala. Laakiin waxaa laga wadaa hadduu ruuxu toobad la-aan ku dhintay, hadduu towbad keeno ka soo noqdo dembi kasta Ilahay waa dhaafaa subxana wa tacala. Towbaddu iyadu wax walba way tirtirtaa, dembi kasta way shirki way tirtirtaa, wax walba way bi'isaa. Laakiin waxaa laga wadaa hadduu dhinto toobad la-aan Ilaahay ma dhaafayo labadaa dembi. Sidaasaa nabigeena ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Hada wabillahi tawfiiq.
Intaa waxaa noogu dhamaatay muxaadaradii uu sheikhu inoo soo ee ku saabsanayd mas-uuliyadda gabadha muslimadda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu helo kuwii hadalka maqla oo tiisa ka raaca. Ilaahayna subxaanahu watacaala waanadaa nala soo jeedinayo inuu nagu anfaco ayaan weydiisanaynaa. Su-aalaha aan laga jawaabin insha Allahu tacaala waxaanu dib ugu dhigi doonaa muxaadarooyinka soo socda, maadaama waqtiga muxaadaradu kooban yahay, maadaama aanu ku gaarsiinayno waxaan isku daynay intii aanu ku gaarsiinayno inaanu su-aalaha soo hordhigno shiikha uu ka jawaabo. Su-aalaha kalena dib ayaanu dhigi doonaa, saasa ula soconaysaa insha Allahu tacaala. Berrina sidii buu inoogu sii socon doonaa muxaadarooyinkeenu, waxaana inoo bilaabmaysaa sidii maanta waqtigii maanta aynu bilaabanay. Labadii shiikha maanta inoo galay baana berri inoo geli doona insha Allah. Aan kusoo dhawaano khayrka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaaka Allahu kheyr akhuna Somali Media iyo culimadii runtii noo faa'iideeyey maanta. Kole insha Allah kheyrkana berita ayaa ka dhiman, marka insha Allah waan la socon doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa keliya u sheegi lahaa hadduu Alla idmo, maadaama qolkan uu buuxo, kii kalena dhowr iyo boqol ay ku jiraan, in walaashii inoo soo xiriirtay inay baxayso salaadii maqrib awgee ayna daashay runtii. Marka waxaan jeclan lahaa haddii qolkaa la xiro, baraali ahaadan walaalaha qolka ku jiro, insha Allah ka xunahay hadduu Alla idmo. Marka qolkan ayaan maaragtay kasii faa'iideysan doonaa hadduu Alla idmo. Beritan waxay bilaaban doontaa muxaadarada u horeysa, waa caadiyan 2:30 UK PM insha Allah, 2:30 UK PM muxaadarada u horeysa. Tan ku xigtana waqtigii hadda bilaabatay ay bilaaban doontaa. Marka insha Allah sidaa ula socda. Marka ikhwaani fillah, anigana Ilaah nagu anfaco insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Tafadal ukhti Sahiida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك.